Ka leeyay maantana oo aan ka leeyay inay jeegaan in samaystaanna ma ogoli. Waxaan shalay sameeyeyna waan ogaa, waa muftakhirna waan ku ahay. Haddaad leedahay 250 bay Liibaan dhaliilu too madaxweynihii buu ula tegey shaqaalaysii, dee anigu sidiisa ma nugli. Haddaan booska fadhiyana tood weyniya ta kaleba waan isku dari lahaa. Maceeb baa ka raacday Siiraanya inuu waddadaa dhiso? Muuse inuu waddada ilaa Wajaala dhiso maceeb baa ka raacday? Maceeb baa ka raacday? Waa iyo maadaa diiday oo yidhi se reer hebel wadda loogu dhiso? Waa iyo
Dee maya, xaggeena la baqanaya.
Horta maye, waa iyo reerka ii
Baqan maayo ee Gaboso, su-aasha saan weydiiyey, saan weydiiyey waxa weeye, waxaan
Joog.
Su'aal baa weydiisay, lagaga jawaabaya
kuri Muuse Somaliland baa dhamay.
Joog, anaa weydiiyey oo yidhi intaasoo Garxajisaa haraadan. Anaa weydiiyey oo yidhi 250 shaqaala oo dhallinyarada Garxajisa kala geli. Ma ceeb baan ku qaadanaya? Kuma qaadanayo. Cigaal baas gobolka Saaxil sameeyey, Siraanya waddadaa dhisay, saraakiil buu sameeyey. Dalka shaqada ugu badani waa beelaha kale, bannaankaynu ka joognaa. 250 Somaliland maxay ka tahay? Ma fashilin bay ka tahay? Miyuu fashilmay Muuse? Dowladda gebigeedaba habar walba haysay, 7 sano kugu xukumay. Siiraanyo waddada Habar Jecliya ta kale uu sameeyey, intaasoo sarkaal buu soo saaray, gobolka dalkaba Habar Jeclo u wada dhiibay. Miyuu ku fashilmay? Ma cid baa ku fashilmaysay? War ma cid baa ku fashilmaysay? Saakana inuu jeegaan ii sameeye ma ogole. Waxaan shalay sameeyeyna anaa ogolaa. 250na wax ka badan baan Ciro uga joogay. Somalilandna inuu mideeyo, waddooyinkeennana dhiso, 250na waa kuwii u dhintay. Laakiin haddii Abakar loog iyo afar qadaynayo dayuusoo jin dagaagaya amba baastada waan cuni lahaa. 250 kuna 250 reer gabdoona maan wadan, ilaa Cerigaabaan ka waday intii dadaalaysa ee safka hore ku jirta inay ku daydaan, inta kalena nasiibkooda sugaan. Somalilandna 400 milyan baa la maamulay, 250 shaqaalaha reer shan gobol dega. Adaabay ceeb kugu tahay inaad igu tiraa Cirraa ku fashilmaya oo u tegey. Anigana xiniinyay ii tahay, ceebiguma aha, laygumana dhaliili karo. Waxaan ula tegayna Ciro, rag baa ula tegey dalka gebigiisaba nagu wareejiyo laga aqbalay. Rag baa ula tegey wadooyinka noo dhisoo laga aqbalay. Rag baa ula tegey tijaar noo sameeyo laga aqbalay. Rag baa 12 sano intay adiga kulaayeen gobol Saaxil kugu dul sameeyey. Markaa dee mayd baan watay, dee uu dhacaya, anaa lax watay dhade, laxdu ma qaadi karta 250 dhe. Laakiin aniga dhaliil igu noqon mayso, Garxajis dhexdiisa, Isaaq dhexdiisa dhaliil igu noqon mayso inaan reerkayga 250 shaqaalaha la doono oon gobol walba 50 siiyo. Ceeb igu noqon mayso. Waanan doonayaa Xaashi baan ka doonayaa 500. Isagu Garxajis maaha. Haddaan caawa raaco Kulmiyaan ka rabaa 500, waana ku qasab ku baadayan, xiniyaa ku qabanaya oon malaayiin dhallinyaraa ku kicinaya iyo ummadda Garxajis. 500 oo shaqaala baan sanadka koowaad rabaa, uuna keenaya, uuna ku qasban yahay. Kana 250 uu dhacdhacayaa baan isiri 250 uga dhig. Haa, anigaa idhi, maxaa qaldan?
Gaboso, saan idhi aan ku yar noqdo mar, saan idhi aan marun dhamaysto wadar raaliya. Waxa weeye, waxaan ku idhi Muuse toddoba waddankaa dhammaa baan ku idhi, calan khaleetana uu lahaa 700,000 oo jabhadi may jirin iyo baabuur muxuu ahaa ciidan oo dee hub may jirin, dee meel kastana may qaylinayn. Siiraanyana sidoo kale. Somaliland oo imika uu qabsaday oo yacni hub la haysto oo aan ciidan iyo shacabkii badan yahay oo hubaysan yahay, inaad u tagtaad ku tiraahdo 250 Garxajisa qasab in lagu shaqaysto. Weliba Ciro maa tegin, wasaaradaha tagtay, wasaaradaha kaa dacwooday. Waxaad u jeeday, anigu waxaan ku arkay runtii baa wanaagsanay inaad Somaliland ba rabin oo mashruuc kala wadataan. Aniga ahaan ku arkay, waayo iyadoo waddankeeniba ciidan joogo ka buuxo.
250 ka weyn baan wataa baan ku idhi. Airportka Maydh baan wataa, waddada Tabcaan wataa, waddada Odweynaan wataa, waddada Salaxley baan wataa, meeshii aan geeyaan wataa. Ama Cir ha fadhiyo ama nin kale ha fadhiyo. Waxaan rabaa anigu shanta gobol xaqoodii. Midaan qariyaba taasi ma aha, idaacadahan ka idhaahda oon sheekaa, 7 sanaan kusoo dagaalamayay. Ama Cir ha fadhiya ama oday Abakor loogi ha fadhiya ama ku ka dambeeya ha fadhiye, dadkan inay wax noqdaan baan rabaa, waana qasab way noqonayaan. Qodobka koobaad ee meesha taalla, Laascaanood. Dee Laascaanood waaba lagu kala tegey, muxuu ka qabtay? Ma dagaal buu galay? Haddii Muuse labada dhaliil ku ahayd oo dagaal ku jiray oo ku doodi karaya anigu dagaal baan ku jiraa, maxaan ka qabtaa? Kani dagaal muu gelin, Laascaanood uu iska fadhiistay, ciidankuna ogma dhaafin. Dhibta ku furnayd maxay tahay? Muuse Ismaaciil Garweyne isagaa madaxa isu geliyo, ardaardaa madaxa isugu geliyey. Haddaad xabad reer Cawlo adigu iska jibaysanaatay, isagaa madaxa isugu geliyey. Ordo Ismaaciil Xaaji Nuur adeerka Muuse Ismaaciil oo warayso, Burco ragga joogana orodoo warayso, kuwa Hargeysa joogana isagoo warayso. Waxay noqotay tan Habarawal, isagaa xisbiga Kulmiye bartanka u fadhiistay. Dalka ka jabnaa maxay ahayd? Qabye isagaa dhammaystira. Ciidankan madaniga Garxajisna aniga Cirraa wada wadanay oo u geynay Habar Jeclood kaga raadinaynay. Ciidanka kalena duruuf siyaasadeed baa kalifto Habar Jeclay hayd oo kii Boqor Buurmadow iska soo xareeyey. Dhibta dalka taallay maxay tahay? Khayraad Muuse ahayn, waa la iska baqanayay. Muuse hub buurtay, balaayaa jirta, waxbaa dunsan. Habarawal waxba may haynin. Dhibtii ugu badnayd ee keeneen waxay ahayd Mansoor baanu ku shiraynaa, sharaab baanu ku cabaynaa. Tiina isagaa buuq la doontay, damaciisa siyaasadeed iyo wax jeegaan inoogu samaysmi karto ayuu faraha la galay. Markaa dhib haysatayba ma jirin. Dalkuu la wareegay, wuxuu la wareegay shan gobol, shantiina wuu hayey.
Dhibta uma dhex taalle maxay tahay? Uu la dabaalanayo, la qaylqaylinayo, la boodboodayay. Markiiba watii miisaaniyadda 18% istaagtay, Sacad Muuse loo dhiibay ee xoolaha iyagu iska soo ururiyeen dekada qalalin iyo taqoyene. Dhibta in Ciro haysatay maxay tahay? Waa kii markiiba guddi dhaqaalaha dhisay ee shaqaalihii geliyey 250 in ka badanoo Muuse Cabdallah baa shaqa tagto, Garxajis laga soo eriyo, reer Sugulle laga soo eriyo, Abubakar Muuse laga eriyo, oo Shukri Baandare kuweedii la soo eriyey, oo kuwii Siciid la soo eriyey. In ka badan buu qoraye, miyuu fashilmay? Waa ka Muuse Cabdalla oo dhan shaqo tegaye, afarta guri ee waxbarashada loo kareeye, Taiwan tegey, Nairobi wax ka baranaye, ee guddida dhaqaale la sameeye. Miyuu bartay? Miyuu fashilmay? Intaasuba 250 Garxajisa ka dhigayaan, ardaaba 50 siinay.
Su'aal kale, Muuse Cabdalle maanu Garxajis ku jirin atuu macaa wax inoo cunay isagu. Su'aasha iga jawaab.
Eer mud galde, su-aalaha kusoo noqnoqone.
Waa kursigii aan ku dagaalamayey. Waa reer Garxajisa, waa reer Garxajisa oo xaq ule inay shaqaalo tagaan, laakiin xaquma laha inay yidhahdaan Shukri Baandare kuweedii baanu soo dareerinayna, Dabagale kuwoodii baanu bedelayna, Sicid Jiri kuwoodii baanu bedelaynaa. Aniga waa ii Garxajis. Ka Garxajisa shaqada ku jira shalay tole Kulmiye lagu shaqaalaysiiyey ee uu adeerkii shaqaalaysiiyey, ma in dibadda loo soo saaro Muse Cabdalla qaataaba? Maya weeye, waa Garxajis, shaqaha raadsadaan. 250-kana qaybtooday qaadanayeen, umanaan diidanayn anigoo Liibaana. Shalayba way ku jireenoo deegaamada Muuse Cabdallaan u tegey. Buurta dhekadeeda markaan saarnaan lahaa, ma biyo laadiin, ma iskuul laadiin, ma caafimaad laadiin? Miyaanay Muuse Cabdalla ahayn? Yaa idinku dhi Liibaan baa Bakor looga iyo Muuse Cabdalle ka soo horjeeda? Qurunka iyo fawaaxishka iyo kala qoqboqobka aan ka soo horjeedaa, taan ka dagaalamayna taa weeye.
Waayahay, qofka labaad.
Haa, wararta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gaboso Abaadulla, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad u soo sida.
Qaawinta iyo ninkaa abtiga aad iyo aad baan u salaamaya. Liibaan, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Haa, wararta niyo waxa weeye dhowr qodob baanu is yar dul taagayaa ninkaa abtiga ee Liibaan. Horta Liibaan waa abti. De markii hore dad macaarad aynu hayno, kursi doonayo oo meel u wada socda. Macaaradkii ugu xumaabaad adigu hayd ee waxa weeye meel kasta waxa weeye ka dhacay, ee meel kasta caydiisu ka dhacday, ee meel kasta aflagaadadiisu ka dhacday, ee waxa weeye
Loogu umaan caytamin.
Ii kaada abtiyo, hadday meel kasta abti dee waa is wada ogna abti, waa is garanaynaa. Waxa weye dad dee waxa weeye wada jooga miidiyahoo wada jooga bayn haynaa.
Waar horta anigu ma caytamin. Haddaan caytamay mabaa daba socoteen.
Muu caytamine, siyaasad baa laga hadli jiray.
12 sano haddaan caytamay mabaa daba socoteen oo Cabdiraxmaanada ima daba socdeen.
Ha ii yar abtiyo soo ku
Markaa de maya, ma caytamin, eeg. Waad caytamay aniga hay odhanin.
Ah, soo ku
Adigu yaa tahay? Ardaagee baa tahay?
Walaaluhu nin qaasin aan reer Siciid baane.
Reer Siciid waaye, wayna Geljiray iyo Cirraa kusoo diray naga dar riwaayadda.
Su-aal baa lagu su-aal baad qabtaa wardiyo.
Su-aal baan wadaa, su-aal baan qabaa, haa.
Waxbaa caytama, waa aflagaadi Liibaan, muu caytamine, siyaasad buu falaqayn jiray.
Haa.
Su-aasha sida.
Dee maya horta Gabooso waynu wada caytami jirno, waynu wada dagaalami jirno, kursi baynu
Anagu maanaan caytamine, siyaasad baanu ka hadli jiray, Liibaan muu
Adeega.
War haddaad adigu caytami jirtay, de anigu caaqil baan ahaa, ma caytamin.
Ninkan caaqil baa muu caytamine.
Horta i dhegeysta.
Su-aasha sida.
Liibaan Cadaalo waxa inoo sameeyey T36 buu inoo sameeyey. Garxajisoo israaca buu yiri. Waanu israacnay. Lambar aynu waxa weeye aynu isku garanno oo ciidanku markay meel ku duulaamayaan, waxa weeye duulaan qaadayaan, dee waxa weeye calaamad bay leeyihin. Marka calaamadii inoo sameeyo, calaamadii baynu lahayno, waxa weeye duulaanka ku wada qaadayna, aan ku dagaalamayna. Hadeega T36 bay ahayd. Liibaanow, halkaa abti markii aad ka dagaalamaysay, tolkii Hargeysa deganaa, reerkii ciidan
Su-aal baa loo baayay, su-aal.
Hadeeg, reerkii Ciidagale Hargeysa deganaa iyo reerkii Subeer Awal ee labadii reere Hargeysa wada deganaa waad collaysiisay horta.
Yaa coleysiiyey?
Dee isagaa wuxuu ku collaysiiyey waxa weeye qayladii iyo buuqii.
Malaa waa waqtigii jiridaa soo gashay.
Waan salaamaya.
May abti
Liibaan waa kaa waa fasaxay ninkaas, waa deji. Waayo, su-aal yaa qabaa? Waan soo gabagabaynaynaa. Su-aal yaa qaba kara?
Ku ceshtaa.
Su-aal baan qabaa. Maantana kolley su-aashaas waan weydiiyey, laakiin igamuu jawaabin. Waan ku celinayaa mar kale.
Caaqilku waqti badan buu ina siiyey, waa gabagabadii intiina saaran baan soo gabagabaynayaa.
Ne waa caaqilka anigu su-aal baan qabaa, waxaan ku oranayaa Anigu su-aashan qabaa waxa weeye, caaqilka xisbiga Wadani baynu inagu leenahay iminka haddaynu nahay Garxajis, xisbigaasuu muruqeen iyo baalkeena ku baxay.
Siidaa su-aasha gudagal qof walba.
Ma waxaad doonaysaa 30 sannoo dambe inaynu dad daba fadhiisanno markaad ka hayo waxaan aad ka sheekaynayso? Waana ka baxay.
Reer horta kuraasta Soomaal, xisbiyada Somaliland baa la wax wareegaa. Eeg, Habar Jeclaa fuushay, Siiraayaa fuulay, Muusa fuulay, waa Kulmiye, laba beelood buu wareegay.
Caaqil, waanu ku taageersanay, laakiin xisbiga reer baa iska
Dee su-aal baad weydiisay, muud gal Morris, waa lagaga jawaabay qofka maxaa su-aal baad weydiinaysa, haddana adiga isku jawaabaya.
Iminkana Gadabuursi u wareegayaa. Garxaji saddexda xisbiba xaq bay u leeyihiin inay guddoomiye gacanta ka qabtaan oo ay isku sharaxaan. Kay ka helaanna way qaadanayaan, saaxadda siyaasaddana waxbay ku darsanayaan. Haddii Cabdiraxmaan waxay noo dhiso wanaagsan, ahlan wasahlan, waxa weeye de wayna weydiisan karaa, laakiin qaabka imika loo socday in colaad sheegaana laynoo sameeyo, caaqil Abakar loogaana la noqdo, xoogayna laga lacagaysto jeebkayna. Cirro kamaan shaqaynayna, danta Garxajis baan ka shaqaynaya. Cirro Garxajis baa igala weyn, shalayna Faysal Garxajis baa igala weynaa oo adeero dhamal aadana. Marka diimaha anigu adeero ku salaysan iyo caabudaadda iyo nin iska daba soco sida xayawaanka, xisaabtayda kuma salaysnaa. Kolba ninkii reerka wuxuu qabanaya la hogaaminaya. Shalayna magac baa la badbaadinaya, magaciina waa la helay. Garxajis Wadani iyo UCID iyo Kulmiye midna ma lehe, waxay leedahay dantooday leeyihiin, wadadooday leeyihiin. Halka Siyaasaduna waa dan joogtaa.
Siyaasaduna waa dan joogtaa badde, maalinba meel bay galaysaa.
Marka dan baanu leenahay ee danta ina Ciro tii Garxajis maaha, wayna noqon weyde shalay, laakiin magac ayagay ahayd oo inuu kursiga helo dantayaday ahayd. Maanta se dantayada maaha inaanu daba soconnaa. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waxaan filaya su-aalihi inay dhammaadeen.
Way Caaqil, waa maasanta waqtigaaga.
Waxaan kula dardaarmayaa. Garxajis Dardaaran siinaya Garxajis.
Halkaasina ku gabagabayna insha Allah. Siida dardaarankaaga.
Siinaya waxa weeye, ardaa waliba intii dowladihii hore uu shaqo galay waa laga farayaa. Haddaydan qaylinin, halka inan ee shaqada laga soo eriyo u qayliya oo qayliya, ardaa walowbana qayli. Annagu ma waxaan u dagaalamayna anagu ardaa hebel inankayaga in la soo eriyo, qof kale lagu bedelo. Ina Cira haddaad waxa uu wadana sacabka isaga qaraacdaan, goob waxaa istaagaysaan idina aydaan waxba haynin, ummadiina laydinku diray. Haddii cadaadis uu fuulo yidhaahdo beeshii Garxajis waa taa wada qaylinaysa ee diidayna, uu soo jeedsanaya, wadooyinkii buu dhisayaa. Ciro garaacashuu leeyahay, qaraacda Ciro damiir ma laha, siciib ma aha, waa wadeen maantana wada waar waxba nooma qabanayso, dib kuu dooran mayno, caadi ugu dhaha. Maalintaas waddada Ood weyna dhisaya, tabcana dhisaya, dadku albaabada ka xidhayna idinka furaya tabta Habarawal. Markaa Ciro wuxuu u jeestaa ciddii tirahda waarna dhaaf ayuu eriyadaa, war naga tag dhaha ina Ciro. Intaasaan idinkula dardaarmaya, aadna waan idiin salaamaya.
Liibaan, waa maasanta caaqil, waqtigaaga kaaga mahad celinaynaa iyo waxa weeye timekaad na siisay. Asxaabtuna waxaa idiin sheegay kul habeen walba waa soconaya update-ku. Sidaa Liibaan idiin sheegay, waxaa laga hadlayaa siyaasaduna joogta male. Inanka waxa weeye shalay toole xisbiga aynu kusoo dhimanay, beritorena reer weyn oo ballaaran oo 300-400 kun cod haya baanu nahay. Haddaan doono kaaban gebigiisaba la wareegaynaa, haddaan doono Kulmiyaan la wareegaynaa. Ciirana aayad Qur-aan oo meel ka baxday maa. Faysalna kama wanaagsanayn, Gaboosena kama wanaagsanayn. Danta reerkun baa laga dhex arkay. Maantana haddaan danta reer ka dhex arki weynay, meeshii waxa weye reerku dantiisa ku jirto ayaa loo guuraya. Sidaa wax u fahan, wax aayad Qur-aan oo meel ka baxday maa.
Wasoo adiga iyo Liibaan su-aalan weydiiyo.
Yaa su-aalahaaga way dhammaadeen, su-aal hadda ma jiro.
Markhaad.
Waa fasaxatan, su-aal ma jiraan hadda. Waxa weye wixii baa la
Ku weydiinaya laftiga Gabooso, adiga laftaada ku weydiinaya, adiga ahaan.
Sii daanaa kaga jawaabayay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, abar Garxay soo dhano ninka ayaa anaga isku dhegeysta. Ma kula tayto inoo qaban waayo nin Garxay soo ciraa waddo uu inoo dhisi waayo inuu ninkan inoo dhisayo?
Haa.
Maalintii dhaweyd.
Haa.
Haya.
Adduunku waxa weeye
Waddaduu nin Garxaysi ku dhigi ku
Annaga kula ku dhisaya ninka Garxaji muxuu Ciro anaba inuu Garxajinaya baana aaminsanba. Ma ninka Habar Walka baqanay, Habar Wal iska dhiibay baa Garxajisa? Ma ninka waxa weye wadadii ugu horreysay halkaa waxa weye ka dhimay Balligubadle iyo ka bilaabay Hargeysa Garxajisa? Ma ninka waxa weye Baki iyo Boorama isku xidhaa Garxajisa? Ma ninka wadadii Ood Weyne soo eegooyay baa Garxajisa? Bal caqliyadaad nagu sheeganaysa ka war. Ciro ayad yaro Quraan oo meel ka baxday maa hurday orada soo
Inaa ahaaye Garxajis imika ma aha, ninkani waa madaxweynihii qaranka.
War inaadan oo looma baahnaa. Xusbiga Wadani baynu ku soo dhimanay iyo Ciraynu ku soo dhimanay. War Ciro Faysal Cali Waraabana kama wanaagsanayn, dhegeyso, Ciro Faysal Cali Waraabana kama wanaagsanayn, waxa weeye Gaboosana kama wanaagsanayn. Raggii halkaa marayay Cabdilaahi Daamurna.
Oodweyne yaa dhisayaad Oodweyne yaa dhisayaad haysaa? Su-aashaa ka jawaabo.
Dhegeyso, anaa ku sheegna cidda dhis, cid kasto kontraad lagu garxajo wareeraha ugu ballaaran Somaliland bay ka mid yihiin. Cid kasto kontraad lala galo ayaa dhisaysa dhiyow, ma garatay? Adduunkana waa siyaasaduna waxa weeye waa dhabarka iyo dhabarkaan kuu xoqe.
Wallaahi Gaboosow, wallaahi wallahi nin Garxajis waddanka jooga.
May maqlaysaa? Horta
Wallaahi Gabooso, wadada Oodweyne waa la dhisaya, xilliga la dhagax dhigaya iyo xilliga la sameynaya anigu waan ogey.
War waxba dhisi maaye. Dhegeyso, Sanad baaba tegey be. Ma maqlaysaa?
Anu xaqiiqdii waan ogahay, wax badanna waan ogahay aanad ogeyn, Gaboosow.
Hadalka hay dhegeysatay. Ani waxba ma ogid inaad nabi seexday baa tay mudgal.
Gabooso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaad horta lama baahna. Horta dadka qaar waxa weye markay burku ku dhacay baraarugaan. War 4 sannadood ba dhamaan.
Waayo Gabooso, inaadan marka wadada Oodweyne la dhagax dhigo maalintaasaynu ka wada hadli doonaa. Hadda dadka 500 oo qof ay daawanaya.
Aad buudka haayade.
Cabdiraxmaan Ciro wadada Oodweyne wuu dhisayaa, wallaahi waan igaa dhaartee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu dhiso garkaasaan xiiraya baan ku idhi.
Inaanu mid dhisani baa
Sharad baa inoo yaala.
Haddii la noolyahay, haddii la noolyahay Gabooso, haddii la noolyahay anna waan hubaa.
Wallaahi sharad baa inoo yaala. Okay.
Anna waan hubaa inuu dhisayo.
Maxaa kaa sharada Gaboosow hadduu dhisi waayo?
War wax allaale wuxuu dhisay inaan ma jirto. Waxa la yidhi biyaan hortooda arkaya dabadooda oo hubo.
Wallaahi Cabdiraxmaan wadada
Dowladdu ma dhisi maysa, hay'ad baa dhisaysaa.
Cabdiraxmaan intii waa waalayd iyo intii aan miirka qabin, intii aan fakeray baa
Waxaa la
Yaa qorshihii oo dhan baan ognahay wadada Oodweyne.
Walahaya muud kala dee. War isugu dagayana ku cayne. Wareerayaan Cabdiraxmaan Ciro intii ugu waalwaalad, intii iska huruday baa taageersanay sidiisa huruday. Qof soo jeeda oo caqligiisu shaqaynayo oo garxaajisa oo fakarayo la Ciro raacaya ma jirto. Marka runta kuu sheego, nin wax dadkii handikaabka ahaa iyo dadkii xanuunsanayay baa Ciro daba socda.
Su'aal ku weydiiya Gabooso, inaad
Anu ninkaas su-aal weydiinaya, Gabooso hoosta fadhiya, barnaamijka waa dhegeysanayuuna ma garato.
Siida sultan.
Gabooso.
Ninka Yaxya su-aal weydiinaya kaa horeeya boqor ilaa maanta hadla sanaadan. Yaxya uu nin dhalinyaro Garxajis oo wadankii jooga baa tay. I think dhalinyarada ama jaamacadahuna ama iskuullada ka baxay baa tay.
Wixii wuxuu waa ceeb 200.
Mana shaqaysid. Maanta haddii shaqo lagu raadiyo, ma qarankaa la fashilinaya adiga oo shaqo lagu geeyo ama wiil kaloo Garxajis wasaaradda shaqo laga siiyo? Ma qarankaa ku fashilmaya taas?
Waxa weeye inaad horteeg marka in aad Garxajis ahaan meeshii aad wax ku doonayso, yacni markaad wax doonayso Somaliland hadaad ku dayato nimankii hore Somaliland oo dhan oo calan khaliyaata oo ciidan khaliyaata leh oo aan jabhad lahayn oo 7000 oo ciidan muxuu madani aanu joogin ayay nimankay hore haysteen. Dee hadaad ku dayato ka warran iyadoo muu sugin bil.
Wasaaradda waxbarashada lagaa siiya ee shaqo hooseeda ama bayroolka lagu geliyo, ma dowladda ku fashilmaysa? Ila shaqaale dowladeed baa tahay, Garxajis uma shaqaynaysa.
Waar intuu wasaaradda tegey, wasiir kasta u tegey buu ku yidhi waa in 250 nin oo Garxajisa la markaasi wasiir wasaaradiina wasaarad maran ma jirin Muuse.
In 250 Garxajis la shaqaalaysiiya horta ma dowladda ku fashilmaysa? Taabalka jawaab.
Waa uu siduu aaminsan yahay.
Maya, waa caadi, dadkii la sameeyay la mid yihiin, laakiin Liibaan
Xaq uma laha dadka Garxajis cashuur bixiyaal maaha miyaa? War xaq uma laha miyaa dadka Garxajis in shaqo la siiyo oo cashuur bixiyaal maaha miyaa? Ma jiraa qof Somaliland qof waa su-aal baan ku weydiinaya. Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Somaliland qof professional oo wuxuu doona ha dhigto ama shaqaale hoosaada oo intuu CV-giisa qaato oo magaraasa CV samaysto, wasaaradda uu geysto oo keligii inta CV-giisa saa loo eego la idhahdo, "War inankan waa inaan soo dadaalay amba waa nin wax bartay, shaqada hala geliyo," oo sidaa isagoo naftiisa keligii wada shaqa la siiyaa mi jiraa? Mise dad baa qaxayo dabada laga riixa, waa la wasteeyaa?
Maya, Somaliland waa isgarbaynaader, laakiin ma taali inaad horta dhaha laskama.
Waay, haddaa maxaa la baqanaysaa leedahay dowladdaa fashilmaysa haddii shaqa la siiyo?
Dowladdaa fashil eeg, midaan ku sheego.
Maxay u fashilmaysaa dowladda?
Joogin baa kuudhi ayaa intuu wasaaradii dee horta inaad dhegeyso.
Waar su-aasho gaaban, Suldaan Abaaro, ma dhaqankii horaa la daba soconaya mise dhaqan cusub baa la keenayaa? Su-aashu waa taas.
Maya, yarsi hortaan u dhameyn ninkana inaad madaxweyne 2 bilood joogin oo meeshuu over staffing ah oo shaqaale ka buuxaan oo la buuxiyo, la ogiyo meesha in la buuxiyo habeenkii. Wallahi laba doox agtiisaan deganay, laba sideedda habeenuu imaan jiro, shaqaali over staffing ba meel kasta ahayd. Intuu tegey buu miis garaacay uu yidhi, "Wayaad qortaan 250 shaqaalo Garxajis." Markaasay yaabeen, miyaa meeliba banaanba shaqaalaha la kala diro, sugi maayo, waa in imika la qoraa ayuu yidhi.
Soo xaq soo maaha in dadka la shaqaalaysiiyo, dadka loo geeyo, la idhaa noo shaqaalaysiiya dadka?
Ma banaanayd inaad horta waa sugan.
Seed ku ogaatay adu inaanay banaanayn? Maxaa haddaanay banaanayn maxaad u calaacalaysay iminka dhowr bilood ka hor aad u lahayd shaqaalaha dowladda reerbaa u badan, reerbaa buuxa? Sabab u calaacalaysay, aad u diidaysay, aad u dooranaysa Cabdiraxmaan in lagu baneeya soo maaha?
Inaad horta dhegeyso.
Ma cadaalad baa horta? Bal su-aalaha ku weydiiya, shaqaalaha dowladda ma cadaalad bay ku joogeen mise dad baa u badan?
May, dad baa u badan oo lagu naasuujiya weliba taa
Marka adigu adiga marka labadiiba adigaa le, marka waxaad leedahay dad baa u badan oo lagu naasuujiya. Haddii adigii lagu geeyo la dhaa ninkan waana Somaliland dira, shaqa hala siiya, xaq buu shaqo u leeyana, dowladdii baa la fashilaya. Labadii arrin baa adigu adaa sheegaya, soo ma?
Inaad midaan ku sheego, inaad eeg waxay qalad iska qaban weyno, dii wixii qalad iska qaban weyno, dee inaad weyn waalanay inaguna. Eeg, ninkani waxaa la buuxiyey intii labada isbedelayeen, labada isbedelayeen ayaa ninkan la buuxiyey meesha, weyn la buuxiyey meesha. Sideedda habeenimo intuu yimaadana ninkii hore
Intii labada maamul isbedelay, intii labada maamul, okay, intii dowladdu cusbeyd haddii la dareeriyay adiga lagu geliyana maxaa diidaya? Haddii intii labadu isbedelayeenba la buuxiyey, inta dowladdu cusubta in adiga lagu geliyana maxaa diidaya? Sababta maxay tahay in adiga lagu geliyo?
Inaad horta dhegeyso. Imaka dowladdii waxyaabihii waa la dhameeyey, jabhaddii waa la dhameeyey, wax kasta waa la dhameeyey. Imakoo kale ahayd ay Liibaan u ahayd intuu yimaado inuu shaqaalaha qoraa.
Soodiga la adigu intii la isbedelayay baa la buuxiyeyba oo xilligaasoo kale xilli la isbedela bay ahayd.
Dee ma ahayn xilli shaqa la doonto, waa nin Liibaan uu khaldan yahay.
Yaxya meel bannaan buu jafaya. Anigu su-aashan leeyahay waxa weeyaan, Suldaan Habaaro, ma dhaqankii horeynu daba soconaynaa mise waxbaynu bedelaynaa? Cabdiraxmaan maxaynu ku dooranay? Isbedel baynu ku dooranay. Inuu waxaynu ku dooranay Somaliland cusub dhiso, inuu dhiso Somaliland qabyaaladda ka madax bannaan, Somaliland qofku maxaa shaqo tegaya aqoontiisa uu ku shaqo tago, shahaadadiisa uu meesha la tago, oday soo wasteeya meesha laga saaro. Laakiin haddii aynu halkii qabiilkii hore ku taagnaano, dee kuudka guuro qaja u guurun baynu u guurnay. Markaa 5 sano dee Garxajisa.
Maya, anaa kaaga jawaabaya. Horta dhegeyso, waa dhegeyso, Moris, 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 Moris ow dhegeyso. Calooshaada qeyrin ha u qarinin. Cabdiraxmaan kumaa dooran inuu qabiilka ka guuro, uu qabiilka magaraasa uu Somaliland horumariyo, uu Somaliland bilaa qabiila dhiso. Qabiil baad ku dooratay Cabdiraxmaan, ma garata? Qabiil baanad ugu doodaysay, qabiil baanad ku taageerta. Taa runta naftaada u sheeg, laakiin ha odhan Cabdiraxmaan kumaan dooran sidan.
Taageerine, aniga qabiilkumaan taageerine, waxaan ku taageeray ninkaasi mowqifkiisii uu soo bandhigay xisbigaa Wadani. Muddo dhan baan anigu ahaa oo aan la soo shaqaynayay, muddo dhan baanan ku soo jiray. Marka anigu waxaan ku dooranay maxaaday ololihiisii, waxqabadkiisii, wixii uu noo soo bandhigay ayaa annagana qanciyey, aan ku dooranay, ma garatay? Haddaan cid qabiil ku dooranayo
Wixii ma haysaa adigu markaa? Wixii ma haysaa?
Haddii cid qabiil ku dooranayo, adeerkay baan raaci lahaayoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Adeerkaas udigii la joogay bay kaararka sameynaya maaha? Dhowrkii cisho u dambeeyey baad Wadani kusoo biirtay. Adeerkaa waabad la joogtay, nin heegaabaad haydo halkaa dumar mucaarada qol soo furee.
Lama joogin.
Adeerkaa miyaanad la joogin markii aad kaararka sameynaysay dagaaladu socdeen?
Inaad CV-gayga Wadani dub inaad
Sudigii la joogay adeerka, annagoo isgaran lahayn adeer.
Marka anigu inaad waxaan ku leeyahay
Daba adeerkaa waad la joogtay, ha odhan adeerkaa baa raaci lahaa.
Habaaro, ma inaad kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya, iga raalli ahaada.
Inaad maalmihii dagaaladu socday suudigii caytabayay halkaa joogay oo dumarka qolka usoo furay xag jirka adiyo Sakariyaba.
Anu Anu kelmadaasun baan kusoo gabagabaynaya. Kelmadan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, abwaanka u yara kaadi walaa, kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay niyow arday, abwaanka u yara kaadi, kelmad quraan kusoo gabagabaynaya. Abwaan walaal u yara kaadi, adoo mahadsan. Kelmadaasoo quraan kusoo gabagabaynaya. Niyow, anu waxaan leeyahay, maxaa day dowladdan iminka aynu doorannay, inaad shacabkii reer Somaliland oo dhan way la dhacsan yihiin dowladdan. Waxa laga haystaa inaad eriikaadi de TikTok baa dowladdan inaad eriika waayo gaboosoykaadi, dowladdan TikTok unbaa laga haystaa, meel kaloo laga haystaa ma jirto.
Wallahi lama dhacsan, dalkeena jooga, la dhacsani ma jirto, beenaa sheegin. Meelaha beenta kasoo sheeg abajaacu sii daa. TikTok ma laga haystaa kula dalkeennagaa joogteen.
Waan salaamayaa. Horta waxaa wanaagsan dee dadku markay meel isugu yimaadaan way iswarsadaan oo waxaa tira imika waxaa la isku hayaa maha qabyaalad baan ku dooranay. Taas suldaan kaasaa ninkaasaa sheegay suldaano, waa runtiisa, qabyaalad baynu ku dooranay. Waa wixii Garxajisaan ka hadlaya, laakiin muxuu sidaa u yeeli waayey? Dee waa wax qasaboo meesha taalla. Maxaan waxaa u heli weynay? Laakiin waxaa bahashan dhinacya laga istaagaa. War ninku sidii raggu hore yeeleen ma yeela Cabdiraxmaan? Haa, wuu yeelay. Muxuu yeelay? Nin Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, wuxuu keenay Xirsi wasaaradda madaxtooyada. Muusena wuxuu keenay in Cali Bile. Haddaba maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi muxuu keenay? Wuxuu keenay Khadar, soo maaha? Khadar madaxweyne Muuse dee dadka muu shaqaalaysan jirin oo dee ma gaadho, dee waa madaxweyne, dee shaqaalaha dee inama uga fara dhudhumo waa in la helaa. Dee inamuu keenay, nin waliba inamuu keenay, inamadaasaa dee reerka wadayey. Madaxtooyadana waa number one oo wasiir dabadda jooga maaha, inta badan wasiirka madaxtooyada jooga waa inuu ka wakiil noqdaa madaxweynaha. Marka innaga dhibkeena haysata waa inaynu garanaa halka ka imanaysa. Waxayna gabay inamadeenii. Markay inamadeennu ina gabeen, waa inaynu nidhahnaa mataqaanaayo dee sidanu nama dhaqayso. Taa waa waxaynu xaq u leenahay, aanu ku doodi karno inaan dee anaga sidanu inamadii hawshoodii way gabeen. Madaxweyne kaste cidda ka hooseysa hawsha u waday isagii reerkiisa isku xidha. Madaxweynuhu wax walba dee kama jawaabi karo, wax walbana ma gaari karo. Waa inaad horta taa maskaxda ku haysaan. Laakiin arrinka dee oo uu Liibaan dee tiisu waa qardajeex xataa qofka mataqaana.
Waxaa tiri Ciro ninkaas wuxuu keenay ina Xaashiyo Xirsi, Ilaaha u naxariista. Ina Xaashiyo Xirsi booskoodii miyay buuxiyeen kuwa Cabdiraxmaan kuwii noo keenay innaga?
Dee halkaynu tabayna waa halkaas. Waa inaynu markaa intaynu soo istaagno aynu odhan
Okay. Waaye su-aalka baan ku weydiinayaa marka ayaa wax ka qabanaya markaas waxaad leedahay adu nimankaa ku dhegno.
Ninkii keenay baa jirin la nimaadnay nana soo anagu kumaanaa dooran ha.
Dee ninkii keenay in loo sheegay soo maaha?
Horta dhegeyso, ila waan wadnaayo, waan u sheegnaaye inaan idhaahno war Inamadaas.
Xagaa ugu sheegteen? Ma telefoon?
Inaad dhegeyso, waa loo sheegay intaas jeer, waa la wadaa imikadana. Waxaa inaga laynaga rabaa inaynu idhaahno inagoo codkeeno saafiyahoo dee aan naxli ku jirin oo mataqaanaaye ila dadka codka bixiyeen aynu idhaahno dee inamadaas kaalintii aanu doonaynay noomay buuxinin. Waxaanu rabnaa wax walba ilaa adeeg kula iman mayne, cid adigii anaga noo dhaxaysa arrinkaa xaq baynu u leenahay mar walba, inagoon inamadeena caayaynin oonan ku gafaynin, mataqaanaayey jiijiidaynin, inaan lahno warniyo may buuxin, especially inanka madaxtooyada joogaa muu buuxinin halkii aanu doonaynay ama halkii kaalintu noo geli lahaa dee ma buuxin. Laakiin marka dee loo soo noqdo caaqilka Liibaan, dee Liibaantiisu waa waali, hooyadaa waxaa ku sameeya, dee qof weyn la soo fadhiisto meel, dee taas waa
Naga daa personal tagga ninkaas wuu tegay. Haddii waxaaba tiriba waa loo sheegay oo nimankiina booskii may buuxin. Marka haddii loo sheegayba, adigu sida afkaaga nooga sheegtay ood u sheegteen baad u sheegteen madaxweynuhu og yahayba inaanay nimankaasi booskii buuxin. Marka miyaa la odhan maana madaxweynuhu habiba ku ahaynba hadduu og yahay? Ilaa waxaad imika waxaad sheegtay inuu og yahay madaxweynuhu inaanay nimankaasi booskii buuxin, dadkiina isla ildaranyiin. Marka niman is og miyaanay noqonayn?
Horta wax waliba dee qadri.
Malukaa ninka su-aal weydiiye laana.
Horta nin su'aal buu weydiiyo kay maxaa kale laakiin adeer, horta wax walba waxa ku dhacaan qalinka mataqaanaaye Ilaahayo waa qoraal.
Su'aal baan weydiiyey, Jaamac, adigoo su'aal lahow.
mataqaanaaye
Hadday nimankaasi naga xumaadeen, ciddii bedeleed waayo?
Dee horta waa waxa la doonaya in loo wada dagaal galo oo inagoo oo soo jeedno le mataqaanaayey anagaa codka ku siinay soo maha ha oo cadho iyo cay iyo aflagaade iyo mataqaanaaye ayna isa sii jufajufaynin. Inaan anagaa codka ku siinay soo maha ha, annaga waxaan rabnaa bal cid mataqaanaaye waxaa ogeydeen Salaxley maanta intuu la tegey.
Waayo jaacabta adaa watay, ma waxay dooranay Khadar baynu dooranay mise Ciraynu dooranay inagu Garxajaan?
Dee waa maxay dee kaynu dooranaan ku odhanayna baa ku idhi eg inagoon caytaminoon qaylin waxaad xaq u leedahay baa jira mogti, xaq waxaad u leedahay ayaa jira adduunka o dhanna. Waa inaynu isa soo taagna idhahnaa madaxweyne waxaan rabnaa in cid mataqaanaa gaabkaa noo buuxisa. Innagaa markaa inamadeenii hal uun ogaada aan isiiyo, inamadeenii Kulmiyay dabada geliyeen, inagiina waynala dagaalamayaan. Inaynu taasuun ka dagaalanaynu aqoonsanaynu kor u soconno ayaa laynaga rabaa inagoo isku duuban, laakiin inaynu caytano aynu yoyootanno aynu mataqaanaaye dee waa ceeb. Marka intaasuma anigu idinka dhaadhicinayaa, idinma idiin sheegi lahaa inaynu codkeena midayno, aynu inagoo cod midaysan idhaahno annagu waxaan rabnaa ede in qof waliba madaxweyne wax kama rabe, ma qof waliba madaxweynuhu gaari karaa oo wax ka rabaa? May. Waxaa la rabaa ciddii gaabkaa wixii buuxiyin baa la rabaa. Ciddii gaabka buuxin lahaydna hade weli ma joogto. Innaga waxaa inaga dhiman marka halkaynu ka jabnay waa inay ogaataan. Innaga waxay naga dhiman in Xaasho kale madaxtooyada noo jooga, Xirsiyo kale madaxtooyada noo jooga, waxay naga dhiman in Cali Bilo kale madaxtooyada noo jooga. Dee Muuse wax sane uu ka shaqayn jiray Sinaan.
Geynaya markaa ma inagaa geysanayna dadkaas? Xagee ka imanaya dadkaas? Yaa samaynaya?
Markaynu bushgarayno waynaynu bushgaraynaa.
Dee yaa samaynaya horta dadkaa geynaya? Ma adigaa geynaya mise dadka wala dad baa doortay? Khadar, ma adigaa geeya meesha?
Maya, kii doortay baynu ku qasbaynaa inuu inaga bedelo. Waa simple intaa. Dee kii doortay ayaynu leenahay they are not right people, right people ma aha dadkuna.
Dee soodiga la hadlan yaa lagu dhegin ba labadiiba adigaa sheegaya adiguna.
Dee maya, caydaan sheegaya.
Ma hala ma cay ma jiro, cay ma fiicnaan, cay ma fiicna, ma garata.
Caydaan sheegaya inaan la caytamin.
Cay ma fiicnaan adeer, laakiin anu ma maqlayn daa cay hoostaa ka dhegaysanayay, su-aalana ma qabin, barnaamij kale kuma jirin, laakiin cay ma maqlayn dee, ma garata.
Walaal, mar horaan soo galay oo uu caytamay caqalkeedu, laakiin mar raba.
Ma cay ma maqlay, waa Gabooso meesha macay baa ka dhacday.
Ay kama dhicin dood.
Waxaan baan doonayaa eedhe.
Ya.
Gaboosow, Gaboosaan yar ku ture Gaboosow aan wasiirka masaxda waa la helayaa inaad shaqaysan adiguna.
Anigu wuxuu baan rabaa inaad adiguna ninkaas Muuse Carre iyo ma kala lihin qolo kale. Eeg, waxaa jirta mataqaanaa, anigu waxaan baan rabnaa cid gaabka inoo buuxisa, cid gaabka inoo buuxisa waa inaynu nidhahnaa mataqaanaa cid gaabka inoo buuxisa. Khadar waa inankeenii, laakiin ma aha qof gaabka inoo buuxin kara, simple as that. Mana noqon karo hogaamiyo de mataqaanaa dadkii qaadi karaya oo dadkii isku wadi karaya. Marka in wasaaradaha dabadda haddii la geeyo dan kama lihin oo wasaaradda dabadda inama dhibto wasaaradaha kale ee banaanka jooga, laakiin wasaaradda madaxtooyada waa number one, waa mashiinka waddanka wareejiya.
Marka inaad saa u xisaabtantaan oo caqligaas aynu wada qabnaynu xoojino, bal isku daya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waa mahadsantahay abwaan. Horta mid baa xaqiiqa meesha taalla. Waxa weeye cid baynu kursigan u dhiibanay, cid baan anagu waxa weeye Garxajis godob u galeen, cid baa intaas oo dhan loo soo dagaalamayey. Ninka loo soo dagaalamayay kursiga aynu geynay ee Garxajis inagoo meedaysan, waxa weeye aan raggii kale o dhan hankalhaa loo gowracay, hadday Faysal noqoto iyo hadday Gaboose noqoto iyo hadday Daamur noqoto iyo hadday nin kaloo Garxajisba noqoto, kama wanaagsanayn Ciro. Waxaynu ka dhex aragnay fursad ninkaasi inuu ugu dhow yahay, sidii baynu ugu raacno, kursigii baynu geynay. Umaynaan geyn aayad yaro Qur-aan oo aynu daawanayno maaha, xadiis meel ku yaalana Cira maaha. War ma garatay? Waxaynu dooranay danta guud iyo Garxaaji 30 sannadood, maadaama kursiga aynu ka maqnayn, inuu dee hoos ka sii wax inoo qabto, reer Somaliland kalena wax u qabto, inagana wax inoo qabto. Ma sameeyey? Maya, muu samaynine. Wuxuu sameeyey, Cira wuxuu aaminsan yahay ku jirta caqliyadiisa Garxaajisku waa addoomo meel kugu xaraysan oo adiga ku sugaya oo ku farfadhiyaya. Meelaha reeraha kalena iska dhaadhici, hadhow tirana Garxaaj cod bay ku siinayaan. Uu sharaxayay Ciro sanadka dambena uu tartamaya caqliyadii already sanad buu dhamaystay. Dadka xukuumaddu way cusubtay, xukuumaddu sanad bay dhamaysatay, 4 sannadood baa u hadhay. Afartaas sanana wuxuu doonaya laalaada inuu ku dhamaysto, inuu meelaha warwareego, wadana idiin dhisi maayo Ciro, waxna idiin qaban maayo. Cidaynu la xisaabtamaynana waa Ciro. Anigu Khadar maanaan dooran, isagaa doortay. Nin kalena ma Cabdillahi Gerijiran, anigu maanaan dooran, isagaa doortay.
Anagoo maxaa kuri? Eeg, anagoo maxaa kuri? Isagaan la xisaabtamaynaa.
Absolutely, si fiican baan u fahmay.
Isagaan la xisaabtamaynaa, laakiin may tidhi, eeg, may tidhi waa inay meesha timaadaa. War may tidhi intaad tidhaahdo inagoo codkeenu midaysananano mataqaanaaye, war dee sanu nama qabato, dee xaq baynu leenahay, waa wax xaqa loo leeyahay.
Ya, absolutely.
Sidano.
Gabooso, inaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad u malaynaysaa madaxweyne Ciro inuu dhisayo waddada muxuu ahaa Oodweyne? Isagu ma dhisayo dee. Aan kaa shaafiye, hay'ad baa dhisaysa leedo.
Ku sheegayaa Muuse Biixi waxay imika ugu Subeer Awal ay yidhahdaan Muuse waa taageerna, qabiili buu ahay, waxbuu u qabtay, bali weyn oo dhaana buu u sameeyey ay ku dabaashaan oo roobkuba ka gurinba, bad yar buu uga sameeyey Gabiiley, wadadii Wajaale iyo isku xidhaysay Hargeysa u dhisay. War ma garatay? Shaqaalaha ugu badan hadda anigu fayl baan hayaa, faylkan ayaa waxaa ku qoran 400 oo qof oo shaqaalayaasha ah, hadday noqoto safiiro, hadday noqoto agaasimayaal baan hayaa. Uu waxa weye Subeer Awal uu shaqaalaysiiyey. Adiguna inta Liibaan usoo kortay baa tiri Liibaanow 250 qof ayuu Cira shaqaalaysiiyey, soo qaranku ku dumi maya, ceeb inaguma aha. War dabreeg, 1000 qof baanu ku haynaa uu Muuse Biixi shaqaalaysiiyey, maxay ceeb ugu noqon weyday?
Dee kunka qofood dadku ma isku xaalad buu ahaa mise isku duruuf buu ahaa? Dee horta ma waanatin.
Duruufta adigu haysta maxay tahay? Dowladdu miyayna dowladdii un ahayn 1000?
Ma ahayn 7000 oo ciidan ma la qarameyn, ciidan jooga waddanku waa la
Muud galahayd hadalkaan dhamayne. Aduna intaad soo kortay baa tiri Liibaanow 250 qof baad qaadoo shaqaaleysiyo Garxaajisa, ceeb bay kugu tahay. Hadda waa nin qabiili ah oo 250 qof yidhi Garxaajis xaq bay leeyihiin, cashuur bixiyaal baynu, reerka ugu badan baynu nahay Somaliland, xaq baan u leenahay intaasoo kun oo qof oo shaqaala inaanu helno. Cidna muu cayn, cidna muu aflagaadin. Wuxuu 250 qof oo Liibaan hala shaqaaleysiiyey buu Garxaajis liiskooda uu waday. Adigu waxaad tiri ceeb bay tahay. Muuse Biixi baan kula madaxweyne qaranka ahaana 2000 oo wiil baan liiskooda anugu hadda hayaan soo dhigi karaya, tusay taabsiye oo wallaahi oo mobilkayga ku jirta oo uu shaqaalaysiiyey. Waayahay, halkaasuu Muuse Biixi ugu jiray Subeer Awal. Cira ma shaqaalaysiiyey? Maya, muu shaqaalaysiin. Wuxuu sameeyey intuu waxa weeye laba hablood oo Muuse Caraayo ka shaqayn jiray duulista uu ka qaaday xilkii, yuu geeyey Abukar loogu geeyey. Waayahay, inamadii buurta galay buu kala hiiliyey. Inaan sarkaalo Muuse Carraa ku jiray isaga wuxuu yidhi xataa cafiskii, warqadda cafiskuu ka waayey. Inamadii kale yarraay Muuse Cabdalle Abukar loogana Cali Abukarna waxa weeye hadda waa sirdoona, waxa weeye darajooyin baa loo sameeyey. Marka anagu ma waxaanu ka shaqaynaynaa wanaagga iyo farxadda Cali Abubakar iyo Cira iyo afartiisa iyo ina Gaabuush baanu ka shaqaynaynaa bise midnimo guud oo Garxajis baad ka shaqaynaysaa adigu? Anigu hadda adiga waxaan ku arkaa addoon yaro Ciro u shaqaynaya baan anigu ku arkaa. Aniguna nin danta guud ee Garxajis waxaan doonaya wiilka reer Liibaan, wiilka waxa weeye reer Gabdoon, wiilka waxa weeye Gaashaanbuurta kalaa, wiilka waxa weeye Abubakar Muuse. Waxaan doonaya wiilka Muse Ismaaciil, wiilka Muse Cabdalle. Waxaan doonaya si cadaalada iyo wiilka waxa weeye Garxajiskaasoo dhan ah in si cadaalada loo wada shaqo geeyo. Maxay tahay? Mid baa laga qaaday, mid kaleo reerkiisa baa la geynaya meesha. Ma boqortooy sidii Siyaad Barre boqortooyaa laga dhigtay Muuse Bixi, laakiin Subeer Awar oo dhan buu isku hareeriyey. Waa farqiga Ciro iyo Muuse Bixi u dhexeeya. Anigu annaga xog tahayna, annaga dalka joogna, annagaa baadhnay. Qof iska hadlaya mani intaas xoogooda weliba hadda anaan sii dayn doonin oo markaan insha Allah soo noqdaan sii dayn doono baa jirta. Ma garatay? Marka intaad iska soo gasho adu dalka xaggaad kaga joogta horta, xaggaad kaga noosha intaad iska soo kacdayna?
Madaxtooyada agteedaan degan, war madaxtooyada agteedaan degan, dalka war uma haysid, shalay baa timide.
Addoon Ciro leeya ma yihi, addoon Cali.
War ma ahay, war nin inaad ga booso wasiir bad, wallahi la xanaaqsatay, wallahi wasiir musacraabad weysaayey billahi.
Uma ooye, dhegeyso.
Aan ku dacayday inaad
Yaar maya, anigu wallahi addoon Cali Abukarana ma yihi, addoon Muse Cabdillaahna ma yihi.
Addoon waxa weeye cirana may anuu Hargeysa dhex jooga, sidaan doonaan u hadlaya, xaqaan sheegay, cid aan ka baqanaya ama cid anigu aan ka haybadaysanaya ma jirto. Waar ma maqlaysaa? Shalay tolana Shalay tolana Cire waan u dagaalamayo.
Magacaabo kale.
Shalay tolana arrin iyo waxa weye hadafaan Garxajis noga midaysan baynu lahayn. Hadafku wuxuu ahaa Cali Abukorna kursigan ma geynin, cid kalena raggii geeya baanu ka mid nahayn. Nin xiniya Cali Abukor meel soo istaagay oo ka hadli jiray ma jirta. Annaga halkan fadhiisan jirno, ka hadli jiray maalin walbe oo godobta u qaadanay. Liibaan waa raggii waxa weye godobta u qaatay ee soo geli waayey. Sudaalaha halkaa fadhiya waa raggii u doodayay, halkaa fadhiyay, ka hadli jiray. Mayaga ka hadli jiray? Ina maanta waxay odaygii jifaysaan uu waxa weye afarta reerkiisa hareeraha iska dhigo, uu idhahdo Muse Cara ma arki karo, waa necebahay, oo Gaboosa ka dhashay, uu Liibaan Cadaala hortiisa ka yidhi, oo intaasoo ninoo waxa weeye ay sheegeen waxa weeye madaxa uu hortooda ka yidhi Muse Cara adduunkan ugu necebahay oo Gaboosa ka dhashay. Haddaba hadduu isaguna neceb yahay, aniguna waa neceba Ciro, waanan cadaabaynaa. Garxajo dhan baa cadaabaya aakhira laga anigu kumana baqanayo.
Haye Liibaan haye Liibaan, haye markii Inaad horta dhegeysatee. Inaad dhegeysatee.
Dhegeyso horta, nin adigu inaad addoon baad noqoto uu leeyahay Ciro. Anigu addoon Cali Abakorena ma yihi. Addoon shalay tolana waxaanu ku wadanay midnimo Garxajis baanu ku wadanay. Faysaloo nin laandheero reer Guule Sudaana kama wanaagsanayn, Gaboosana kama wanaagsanayn, Daamurna kama wanaagsanayn, ina Buubaana kama wanaagsanayn. Waxaan ku wadanay kursigii u dhowaa. Hadduu Cira local noqday, localkaasi ku jiraya, 4-taa sannadood buu dhammaysanaya. Wuxuu doonaya inuu dib isku soo sharaxo, waa la dacsaya, kursigaa laga ridaya. Bal Cali Abakor kursigaa ku haya dee rag yihiin dee. Very simple.
Musacarow, ciyaartoy adag baan hayaa, laysoo iibsado, mucaaradkan ku biiray.
Ma garatay?
Gabooso inaan ku sheego, Liibaan berigu madaxweynaha halkaa joogay ayaa hadalkaas inuu sheego.
Anigu addoon Ciro.
Inaa nin cadhaysan oo la xidhay. Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkaas uu degay, maxaa cadhadiisa iyo buuqiisa? Ninkaas uu degay, dee ninka la sheekaysa inaad maxaa ninkaas daba dhigay?
Sun buu yidhi, waa laygu muday sun.
Dee ninkaas uu degay inaana wixii la doonay maniicda kala tagtee.
Maqlas aniga ninkaan niicda kala tagay.
Ninkaas uu tegay, dee ninka la hadal, maxaa programkaas u dhamaadaa?
Waa shalay, waa ninka ayatullaahiga ahaa shalay tolaad ku daba fiirsanayd, ma maanta kula xumaaday? Liban waa Liban nin laandheera.
Waa runtaa, waa dadkii sida waalida u taageersan.
Aniga ila hadal deena kula joogo, waxaad diiwaanka kaga qabadu kaaga jaban tahay.
Inaan adaa igu yidhi, wuxuu yidhi Musacraan neceba buu yidhi baa tiri.
Annagaa ku nidhi, anaga nala hadal dee. May maxaad nintiga adigu kaga daba qaylinaysaa, uga daba yuusaysaa? Aniga ila hadal.
Aadan baa dood Black Aadan iyo Musacar u dhaxaysaa.
Waa ninka Liibaan, waa ninkii u kala hidiyey buu ahaa. Annagu miyaan sheegay doonaysaa Saalax iyo wuxuu kala hiyey ninka kale imanka doonayay inuu noqdo. Wallahi inaan odhan odhan waa Liibaan isaga fajiilaha dhiyow.
Waa ninkuu degay eer adigu dee meel looma socotid, adigaaba taagan baa lacag haddii la shaqo geeyay dowladdaa fashilmayse. Te iska fadhiya, agaasimahaaga hoos fadhiya oo agaasimahaaga shaha usoo qaad. Maxaad la calaacalaysaa? Haddaad waxaan habi ku hayna de qolal dowladda laga taageeraa jira, orodoo tago kuwa kasoo mucaarad. Laakiin personal attack ninka ha ku samayn. Ninkan baa keenay meeshan, uu ka tegay, dood buu qabanayay, waanu tegay oo ready ninkaasina saad u sii dhaliisho amaad wuxuu ka hadlay uga sii daba hadashaan taallaba. Sodiga la faji buu walaaqay iyo Saalax iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Sameeye weye.
Orodooda walaaq.
Gaboosow inaad
Ayaa leedahay Hargeysaad joogtaad ku bilaa camal ku tahay in lagu shaqo geeyaa diida tahay.
Geesad bilaa camal tahay niyo waa dex wareegaysaa carabi.
Kawar Afka kugu dheeraaday saad leedahay hebel baa Haddii lagu shaqo geeyana waxaad leedahay waa dowladda la iqlaabay.
Xuquuqdeeda u doodaya anigu.
Nin baa wax ku doonayay, anuu Garxaysan wax ku doonayay nafta
Liibaan xaquuqdeeda u doodayay. Dhegeyso Yaxyow.
Liibaan wallahi naftiisa wuxuu rabiyey bilaahi talaya anuu Garxaysan wuxuu rabiyey maanta loo dhiibo.
Horta dhegeysatay Abubakar addoon. Horta dhegeyso, inaad addoon Abubakar loogaa noqoto meel ugu xaraysan baan kuu diidanay Liibaan.
Meesha mise waa xaggayga talo.
Waxaan moodayay
May maqlaysaa? Inaadan waxaan ku diidanay inaad noqoto, inaad waxaan ku diidanay inaad noqoto addoon Abubakar looga. Liibaana shalay nin baasaboor halka adiga kuu doodayay baa uu iska tegey. Aniguna nin Maraykanka ka imid.
Yaa Bakar looga maa tolka ahayn, waa tolka ahayn ninkaaga maa tolkaa wey Bakar looga ku dhergade.
Shalay tole anigu inaan iyaga daawado, addoon u noqdo oon iyaga aniga waa la yeedho, waxa lagu yidhi kaale addoon noo noqo. Anigu addoon idiin noqon maayo baan ku yidhi. Nin Garxajisa baan hay. Liibaankaad sheegaysa weerar baa laygu yidhi aniga. Meen wax afka gacanta naga gelinayo. Liibaankaad sheegaysa baa aniga Liibaan Cadaala baa weerar laygu weerari maaya baan ku yidhi.
Maya, kuwaasina waa ay dhashay way Khaldan.
Dheero inaad adeerkaya shil xabadda meelkooda ridayna. War ma maqlaysaa?
Wargaboso salaamay adigii Suldaan Halaagii Khadariin.
Ha, markaa in adeer meeshan odaygan Cirana waa
Gaboso stickerka dhan muxuu ahaa inaad
Stiikarkana niyo Mustafa soo dhajiyey, ma garatay? Madaxweynayaashii Abubakar looga laftigooda tartanka ku jira madaxa dhulka loola dhacaya, ma garatay?
Mustafa. Mustafaas waa kee?
Siyaasi Mustafa.
Haye.
Wuxuu yidhi reerihii madaxweynayaasha Soomaaliya baan tartan baan u qabanayaa.
Abubakar moodo iyo Black Aadan, okay.
Abubakar loogana waxaa lagu beegay, ma garatay?
Ma dood baa markaa?
Dood baa la qabanaya, laakiin halkan inuu Ciise Muuse lagu beegaa bay aadamaduhu degsanayo.
Waargabooso, inaan laba Muuse aynu nahay, ma garanaysa? Laba Muuse weliba reer Cawlka iyo Sacaru
Bal inaad muudka iska gal ninkaan Hargeysa bilaa camalka ku ah, bal iska gal.
Ninka Hargeysa bilaa camal inaan Muuse Ismaaciil waa niman madaxa adigu laakiinse
Waa reer Cawl baynu.
Gabosow, bal Gabosow yara daayna. Warniyow, adduunyadan ninkii la odhan jiray, ninkii la idhaaho Muuse xaggeed nagaga tagtay, inaadan xaq bay u leeyihiinoo berri toole dee anuu Cabdiraxmaan oo xaggeed igaga tagtay maba dhaxaya walbada waxbana iguma.
Maxaad ku horeysa? Muxuu kuu qabtay? Xaar buu ku dul keenay.
Waa xaar baabuna dul
Xaarkii Somaliland dhan baa ku dul yaalle.
Ha, ninkan la idhaaha Yaxya Thompsonna wuxuu iskaga qanacsan yahay sida sanamka adeerkaabaa soo maray, madaxweynuhu haystay oo jeebkuna iyo Hargeysu jooga oo bilaa amniga, qayrkiina beerol bay qaataan, may fahan halkuu xaqiisa uga tartami lahaa uu odhan lahaa niyo waxaa la yidhi rag cadaalad waay sida cawsha kale yaa niyow anigu haddii uu odhan lahaa bahalkii Cabdiraxmaan Ciro ciidagalan wax siinaya hebel Muuse iska aamusa.
Warkaalay Gaboso Isxaaq ma dadka la nacay bay ku jiraan? Cali Siciid watan ku jiraan dadka la nacay.
Bal yara War anaku awalba maryaalool baan
Aan mucaarad ku
Inaad dadku way kala baxeen, dadna waxay noqdeen addoon Abubakar looga ah oo waxa weye dadka ina gaawis.
Dee dadka la nacay noo yeedhi, dadka la nacay noo yeedhi.
Horta waa ayaan ku dhamay dad la nacay Horta dadku way kala baxeen laba qaybood, bal taliya intay u kaadiso habaarow.
Ii fadhii meelaa dira la nacay.
Horta nin loo laba qodob baa loo kala baxay.
Haye.
Loo kala baxay addoon Abubakar looga shaqeyso oo ka amar qaadato oo waxa weye gaadhiga ina gaabushi oo masmasaxdo oo daba socoto oo ma garanaysaa?
Ma reeraha la nacay oo keliya noo sheeg, ma ku jirna annagu?
Dadna waa addoon, dadna waa xor. Aduu keebad raacdeen? Labadaa kala dooro.
Reeraha la nacay ma ku jirtaan? Weligay wax xor baan ahayn annaga, hooyadooda wasna cida na adoonsataa ma jirtii.
Dee dadna waa addoon baan kuriya Abubakar looga shaqeeya, dadna waa xor.
Ma xortan ku jirnaa, xorta.
War bal Khadar In yar baan u yara sheegaya barniyow dee ninka
Way taasun.
Inaad dhegeyso war gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha la siiya hataa shaqa doonaysaan u taga dee. Weliba waa Isxaaq oo weliba waa Cabdullahi Isxaaq, weliba kan Suldaan Habaar bay isku jifayin kaasa ku shaqaaleysiiyey.
Waa galmuudka haayeenaad eegniyo aniga bal ninka caqligiisa waa kaas gudoomiyaha hay-adda shaqaala. War Cali Maxamed Waran Cadoo aan dhicin laba 30kii sane ay Somaliland jirtay ayaan madaxa dhulka uga jaray niyow. War aniga degmooyinkaygii muxuu ninkani u qabanayaa? Mise
Wuxuu kuu qabtay xaar buu ku dul keenay.
Xaar buu dul keenay. Dee markaa anna madaxaan dhulka uga jaraya adeer isagii waxa la yidhi
Kuna cod Isxaaq Arrow xaar buu dhalay walaal. Halkan anigu barnaamij baan ka sameeyey.
Wallahi xaar buu noo jaray.
Horta barnaamij baan ayaa weyn oo wallaahi barnaamij weyn baan ka sameeyey.
In adeer Gaboso mid kale aan kugu daray, midda meesha taalle waxa lagu leeyahay mataqaana alla in sida dowladda u mucaarada waa adeerkeen in haddii 400 shaqaalanba 200
Aniga adeer maaha Abubakar, Abubakar loogu adeer u yahay aduma Abubakar looga, aniga Abubakar looga miyidi.
dowladdaa dumaysa. Wax laga sheekeynaya mataqaana.
Cira wuxuu yidhi in adeer uu bareer, wuxuu yidhi Isxaaqna wuu caayo Maryaalool buu yidhi, Musacarana ma arki kara buu yidhi oo waa
Abubakar Muuse maanu raacin horta ilma adeeraday.
War wixii waa israacnayba halkan waa idin wada mariyey. Ninka Abubakar looga fulay horta Cira waa local, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Cira waa local. Nin ka xun oo ka liitaana ma jirto. Qof la raaco iyo qofka raaca waa addoon wey. War qof ka xun oo ka liitaa ma jirto. Berigii maynaan arkayno dee kursiga inoo qofka se maynaan moodayn moog kursiga beriga inoo qariya, ma garatay? Waa local, local hurdo iyo local.
Isxaaq waa Maryaalool buu yidhi baa la yidhi, maxaa ka jira arrinkaas?
Isxaaq xaarka ogaa buu dul keenay. Isxaaq wuu caayey, Musacarana wuu caayey, labadaba waa wallaahi bilahi tallahi.
Jiray berigii la odhan jiray nin waa dhegeysa Khadar, berigii laynu odhan jiray maaragtay ninkan iska soo bedela
Odaygu yar ha fadhiyo, ma isku yar kaadin oo too early.
Berigii la odhan jiray iska soo
Hateeri sanad baa dhamaaday inaan wallahi waa la ridayaa.
Odayga yar u kaadina Gabosow.
Yarkaadi Khadar.
Wallahi isaga hurda laga tuurayaaba.
Wax yar, wax yar, Musa Cabdallah Johnson siino.
War in adeerniyo anu waxaan la yaabanay mataqaana dad biyo haysto la yidhi biyahooda inta Bal u yara kaadi Khadar oo suldaan haddaba.
Isxaaq idinku meel may noo wadaysaan?
Adigu doodii madaxaas ka duubtay, maxaa kaa khaldan?
Waxaad iska duubaysaa, bal u yara kaadi Khadarowna in adeero anigu warkoolka iga daayo degmadeeda sabawanaagii Cadaadley biyaba ma lahaba, may fahan dadna inta loo tegay biyahoodii la dhadhamiyey ee wax la yidhi
Kaasay ina warcadii 30-ka sano joogay muxuu biyo uga dhis uga qodi waayey? Bal noo sheeg.
Galmudka inaad bal annaka u
War haddii cod bay siiyeen, nin bay cod siiyeen, muud ka garan war cad.
Sheekeysa maxaa ahayn war cadde wasiir
Deetu nin bay cod siiyey, ninkii la xisaabtamay meeyidi.
Ninkii baa la xisaabtamaya, iska dhaftii hore
Ee Kulmiyo ahaa inaad ergabooso Kulmiyu ku siiyey.
Waa ninkan ina war Nin buu 80,000 cod siiyey ninkani.
Kulmiyu ku siiyey, weliba wasiir bu ahaa.
Waa nin la dheero Isxaaq, 80,000 cod buu bixiyey.
Meeyo codkiisa?
Dhegeysa inaadan codkii 80,000 aniga warshada xaarka buu ii jaray iyo wuxuu ii jaray in dadka inta Gabiley la idhaha inta biyaha saa loo dhadhamiyo lagu idhaaho war niya haw meesha biyahani waabay ma macaane, waa laydinka soo macaanaynaya, biyo kasii fiican baa laydsiinaya. Anna saba wanaagii cadaadlayba biyaba ma lahaba saaxib, wadda ma laha oo waxba ma laha. 80,000 baan anugu kula xisaabtamayaa codkii aan siiyey ya de waxay in wax igu soo celiyay, laakiin ma aha in haddii aan 200 oo shaqaale geeyo or Muuse toddoba wasiiro habara wala isagoo meesha ay u saaran yihiin ayuu qasab kugu xukumay. Niyo xaguu ka habranaya? Niyo xinyahan dul dhignay shalay kusoo saarnay baan ku, laakiin waa oday, waa baradho ariyadan iyo in ariyada way iga
Horta mid baa idin horta inaa mid horta mid aan isku waafaqno.
Badan baan idiin soo wadaa.
Hataa tiraa Garxajis Cira muxuu inoo qabtay? Inaad dhegeyso, Cira muxuu inoo qabtay? Garxajis hadaad tiraahdo wax allaalay wuxuu inoo qabtay ma jirto, eegana runtaa lagu hadla, laakiin dee wayn daba soconaayo yacni.
War naga tag, orod meelaha ka ooyo, daba soconna. Ciro dadkii walwalaaba wata abaa weyta.
Dee Gaboosoo dooda ogolow, dooda ogolow.
Yidhahdeer maxaa dooda wuu ooyayaay?
Kolkaa duminaysaa dee oohinta ogolow.
War anigu miyaarmay qof ooy aniga lama tuso. Ciro dadkii walwalaa iyo dadka addoomaaba wata. War ninkani waa qabiili wey. Cira Abakar loogu fulay, Abakar loogiisu saarnaanaya, waa la cadaabaya, 36 ardaaba cadaabaya. Habar walbu siri way kaa daynay, habar walba way ku cadaabayaan, sabaystaa ku cadaabaya.
Maanta Boqor Buurmadow wuxuu sheegay
Dhanka kalena waxaa kaaga kacsan oo ku cadaabaya Habar Jeclo. Maxamed Xaashi baa lagugu soo dhisaya. Samroon iyo Ciise waxaa isku dirtay, Ciise waa ku cadaabayaan. Walaahi oo bilaa tala god yar baa lagugu ridaya.
Hadduu shantan Isaaq dhargiyo, shanta dambe inaga ina hagaajiye ka warrama shanta dambe.
Dadka dambe maanaa jaaniskaaba siinaya, waa dilayaabe jaaniska.
Marka ma nin Habar Jeclaaba jaaniska aad inta
Maxaan sii ninka Habar Jeclo? Adduunkan waa siyaasada. Ma ninkii waa neceb baan jeclaadaa anigu markaan uma addoon baan ahay.
Yaa.
War nin sinaamayna diid sarayntiisa.
Waxaa taagantahay shanta sanana Isaaqa ha dhergiyo.
Bal aniga Abakar Rooga haddaba ha iga ridaan.
Shanta ku xigana Muuse
Bal Abakar Roogo meel ha geeyaan Ciro afarta reerkiisa isku hareereeyey. Horta dhegeyso, anigu addoon Abakar Roogana noqon maayo, gaarigana u maydhmaydhi maayo, una niikin maayo.
Addoon Cali Barraa haddaad noqoto ka warran?
Ciro waa local.
Addoon Abakar Looga
Geerkiisa yar buu isku soo koobay. Waryaa, Ciro waa ninka yidhi diinta xataa u diiday Muuse Carre. Ninkii waxa weeye Suudani diinta yaqaanay xidhay ee yidhi hala xidho. Waxa weeye Cumar Suudani ee yidhi waxa weeye waa nin Muuse Carraa diinta u yaqaana, hala xidho. Maba arki kara nin Muuse Carra xataa diinta yaqaana. Xataa diintii buu kaga cuqdad wuxuu ka qabo waa ninka diintii. Waxa la yaaba kuwa Muuse Carre Ciro daba socda. Wallaahi oo bilaahi talaa ninka Muuse Carraan Ciro ku arkay mid baa halkaa kaga dhufanaya. Waa addoon wey. Waryaa, waa ninka yidhi diinta waxa weeye xataa Musacre maba siday diinta u barteen oo Ilaahay baa annaga waxna baray. Shalay baad laba buuro goodaad ka timiyo, laba buuro dhexdood baad kasoo timi, dadkoo talin jirin baan talin jirnay. Bal waxaan ka hor war Musacre siday diinta u baray. Ciro ilaa anoo garbaa ku haynaa meesha kugu geynay, ma aqoon baa ku tagtay? Wuxuu ku leeyahay waa dhigtor. Dhigtor maaha, waxa lagu siiyey dee ninka dhaktar maaha dee. Waa wallaahi bilahi talaaman wayn waxa waa iska bujubaja aan magaalada gelinay. Waxa lagu siiyey carruurta wuxuu ciyaarsiin jiray, dhaykeer buu ka shaqayn jiray. Aryaaneen bujubajaadeen magaalada gelin, aniguna PhD na adduunyada ka qaadanaa. Ma wix baa suuq sheekayseen? Hooyadaa Bukar looga was, hooyadaa was dhilay dhashi lixda kusoo qortay qabxadii waala hay baran aniga naya. Shut the fuck up. Maxaa naago ragga reerkiini raggiini mayen? Waxaa naaga ragga hor cararaya fadhiiso kalabadii kalabada loo shalay adeerkaa markaanu dhisina garbahayna xaggaad joogto? Afka annagaa nagu soo kala qabanaya. Markaanu garbahayna xaggaad joogtay? Imankaad annaga wax noo soo qoraysaa arblogataa. Shut the fuck up. Waraxaas la naaga ragga hor cararan waa naaba moogti hay hor cararan. Shalay tole xaggaad joogtay markaan kursiga saarinaan u dagaalamin adigu dad anaga nagu soo kala qandhidhiibso.
Ow, Meesha addoon Abakar looga inta addoon Cali Barraa noqon lahaa, addoon Abakar looga inay noqonaa laga qaatay baan malaynaya.
Ha. Ya de ma noqon. Adigu wuxuu ku leeyahay sidee bay Muuse Carre diintii u barteen buu ku leeyahay. Iminka Suudaani buu xidhay, isagaa xidhay. Wallaahi oo bilaahi talaa isagaa xidhay, ma garat?
Odaygii Suudaani maaha, waa
Isagaa xidhay.
Inaadeer Khadarow, inaad Khadarow Rabin inaad nus saaca ku timaadid Hargeysa, maxaa ka
Tanzania dhe, Tanzania. Kan saxaa carra muxuu leeyahay? Aduu hankaaga wasiirba ma dhaafsiisnee. Ninkaa Muuse Carra qayliye madaxweynaha doonaya annagaa. Ninka haddaad hogaamin lahayd mar hore wasiir baad.
Arnaagta bloga blog saara inaad anigu hablaha waa ixtiraam layse lama hor cararo.
Hankaaga wasiir ma dhaafo adigu.
Ma garat?
Sheegsa Cali Maxamed Waran Cadde.
Adigu inaad adigaba basaasnimo ma dhaafi, Cali Siciid baa tahay.
Ninkan u jawaabay Gaboso balmuudkee yara gal. Waar inaadeer mid baan ku leeyahay Khadarow.
Ruux ma bacawrala isku haya sugu sugu.
Dhegeyso inaad
Yaa.
U yara kaa.
Aniga anaa la kaftamay de, anaa la kaftamay, kadaa ka daba tegay.
Hal eri de waxaynaba wasiiraan iska haynin leen berigii hore.
Mayo kadaa daa idhaahde.
Maya, inaad haddii aad Calin Warcadde wasiirnimo aad ku eedeynaysid, Garxajisba wasiir jeclu ahaa, may fahamtay? Gebigoodba wasiir baa ka badnaa.
Garxaj oo dhan laakiin nimanka Cali Bakar looga de madaxweyne gaadhay.
Dee madaxweyne hadduu gaadhay, xinyahaygan ku saaray miyuu kori lahaa? Markay odhan jireen waxay naga soo bedela.
Madaxweynaha maxaa lagu saaray? Samgaas baa lagu shubay. Markii qolooyinkii iyo Bakar looga Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur qori caaradii buu ku fuulay, adiguna samgaas baad ku fuushay. Indhaha layga gashaday, indhaha waa kula ooyday, buur baa kula kororay.
Nin beriga odhan jireen
Anigu naaraha rido xabadda dalkan xoreeyey. Bal taariikhda la samaysanaya ka waran. Samgaas baad ku kortay, indhaha layga gashaday samgaas. Waday garbaha lahayd guri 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 siriya.
Anigu intaan addoon Cali Barraa noqon lahaa halkaa.
Gabos, xaq baad u leedahay cadhadaada, xaq baad u leedahay inaadan.
Yaxyow.
Anigu adeerka
Laakiin inaadan muxuu ahaa?
Yaxyow, intaan addoon noqon lahayn Ediye iyo gaar haye iyo waxaas kugu lahaayeen.
Maanaa isku taariikha maanaa iskee barbar dhigaysaa. Adoo ku koray.
Dee haaya, adeerkaan u noqdo in adeer addoon labada taasaa la qaatay.
War haye, waxa la yaaba marka aniga la iskaga barbardhigay anigoo AK-47 ku koray oo dalka xoreeyay iyadoo lagu koray.
Su-aal baan ku weydiiyaa, Gabosow.
Ah.
Garxaj 300 400 oo qof oo Garxaj dhow dhow baa ku weydiinaya.
Ma xabsanayaa uun.
Bool inta tuurto waxaad ku qorta ma taqaanaa? Addoon Abakar looga iyo addoon Cali Barraa kala doorta.
Ya walla yaabay, hay ninkiiba nimankii siriga ku koray anigii isu kay dherarinaya.
Waa bool soo qora inta bool doonaysa Cali Barraa iyo Abakar looga.
Waa Muuse Carrow, weligiin baa reerka u tirin jirteene. Waarya Muuse Carrow, waa xaggee odaygu yidhi labada gacmood ku qabta. Weligiin baad reerka u tirin jirteene, iminkana maqla aniga reerka wada.
Aanan isdhegaysano niyo.
Horta inaan waxaan la yaabay.
Inaadan haddaad leedahay addoon Cali Barray waxaad ka sheekaynaysaan, bal ninkan isagoo madaxweynaha addoon Ciise Muse noqday ka war.
Wallahi isaga madaxweyne
Dekeda ma qaadi kartid.
Ayuu addoon Ciise Muuse noqday wallahi.
Biyaha bedel ee saa habara wa laga goojinaya. Waa nin xiniyalaba meesha walba maynaa saarna magacaasunba ku ragneeyey.
Dee Berigii hore laga xisaabtamay, waxay hadday Gaboose iska geyn waa xiniya badan inaga daayo saliid ka yare inoo geeya busudka yar busud
Baradhada, baradhada.
Waaba soft cake wallahi bilaa habar walba saa uga goojinaya sida xasha. War imika aniga waa lagu soo cararaya moogtay.
Wallaahi aanu cidna ka baqan Gaboso, wallaahi aanu cidna ka baqan iyo bilaahi tullaahi.
Haaye, wallaahi wabillahi talaa Bakar looguma jawaabi karaa nin Ciise Muuse. Anigu way soo indha garanayaan moogtay, ma maqashay? Hashi isku nuug bay dabada uga nuugtaa inaan laba nooc maadarana bay ogyihiin. Aniga waa laysoo indha garanaya, laakiin nin Ciise Muuse sidaa loolama hadli karo, waa la goojinaya sida hasha. Oday ciraa goojinaya saasuu Ciise Muuse u leefleefaya, si halkan arrimaha gudaha u dhiib, halkan u dhiib, taliyaha u dhiib, xataa agaasimihii warya dekadda wuu u dhiibi kari waay nin ilmaadar yihiin.
Gaboso sheeka kaaga sheekeynaya.
Ciise Muuse u geeyey, ma garat?
Berigi ma xasuutaa
Ilaahay saa looga baqday Ciise Muuse. Aniga laysu ugu soo cararaya moogtay.
Gaboso dhegeyso.
Berigii isku Ciise Muuse meel walba dekadii meel walba kaga qaaday, aniga igu soo cararaya.
Gaboso, bal horta dhegeyso. Berigii ma xasuutaa Isxaaq ay galeen warshada kabista? Waxa galay 25 wiil oo ilmaadeer labaad ah. Markay galeen ba dil toogasho lagu wada xukumay maxkamadda degdeg. Inaan warcadeed halkii soo istaagay bay war shacabo iska xarooda, wallaahi ay dhiin may bay ahayd suud, wallaahi inaan la toogan karin. Ma ninkan adeer lagu yidhi car magacow deked?
Inaad waxaan ka quustay horta yarkii igu sheergareeya, inaad waxaad igu sheergaraysaa yarkii waxba loo qabo waayo cunaa xabaddu kaga taalay. Inaad yarkii nin Abakar loogaaba ku dhuftay Iro hadduu wax qabanayo Abakar looge.
Horta yarku waayo isagu miyaanu Muuse Cabdalahayn isaguna?
Inaad maaha war Cumar.
Ogar Cumar.
Abakar waxaa ku dhuftay Abakar looge.
Laakiin wuxuu yidhi dee Gaboosow yarka $70,000 baa ku baxday.
Waar waa
Inaad Gabooso, inaad Gabooso xabadda.
Hadalkii baynaad halkan baan keenayna, annaga wax u qabanay, Garxajisna wax u qabanaynaa. Inaad Abakar looge hadday xishoonayaan, hadday wax qabanayaan, inanka yar halkaa xabadda waxa kaga dhuftay Cabdiraxmaan adeer labaad buu yahay.
Carab ku qabanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka xabadda ku dhuftay Hargeysuu joogaa, waan garanaya. Wax adeer labaad waa Ciro ayaa adeer labaad u ahaa inanka yar xabadda ninka ku dhuftay. Inanka yar weyna yar ogaan Cumara halkaa dhuuntay kaga taallaa. Yurub baa la geen karayey, wax yar baa loo qaban karayey, way u qaban waayeen. Ciro nin aan Abubakar looga hayn kama naxo. Waaraya annaga wax u qabanaynaa, halkan baan keenaynaa ninka Garxajin baynu ku caawinaynaa, Yurub baynu geenay. Ninku dhakhtar buu baayay, waxba u qabtay. Doonta maxay qabataa? Ninka dhakhtar Yurub baa Hindiyu ka soo celiyey. Hindiyana waxa jiirka lagu cunaaye dhakhtar baa ka jira. Germany buu baahan yahay ama Yurub taasuu baahan yahay. Hindiya jiir baa lagu cunaa, ma dhakhtar baa yaal wala ma garat? Wax alaala inanka wax loo qabtay ma jirto. Waxaana xabadda ku dhuftay madaxweynaha adeer labaad buu yahay. Cir hadduu ciid ka naxay waa maqan ninkaasoo ka nixlaa. Inanka yar ee dhabarka ka jabay xabaddu ku dhacday ee
Wuxuu qirtay in $70,000 ku baxday.
Dhaawaca waxa gumbuure halkan jooga ee curyaamay ee mudaharaadkii ku curyaamay buu wax u qaban.
Caawiye inanka yar, inanka yar waa la caawiye, waa la caawiye. Ilaahay baa caafimaadka ayaa u duceeya. 300 oo qof faatiini.
Taasaad imika saasaad ku saxsantay inaad ninka inankaa la caawinayo. Taas waa sax weeye, inaad waa sax weeye, laakiin inaan keenay aan ogaan uguma dhufan xabadda, xabad sare loo riday ku dhacday. Markii ciidanka la soo rogay ayay ku dhacday xabaddu.
Waraadhe, addoon meesha waxa addoon Cali Barraa iyo addoon Bakar loogaa kala doortoon. Kaa Bakar loogaa la qaatay inta Cali Barraa aad biyo iyo aanu addoon u noqon lahayn.
Waa tolka inaad waxbay helaan bay leeyihiin oo inaad tolkaa tu waxle waad shaxaad saxtaa ninka shishe maxaad weydiinaysaa warkaas?
Aan ka shaxaaday haba dhargaan, iyagu ha dhargaan baa la qaatay. Koleba waxaan oo shalayba Garxajis waxaan lahayn reer Samatar baa dalka boobaya, maantana Muse Cabdalla ha boobaan dee. Maxay sheegaysa maalin bar reerka fuula ha boobaan? Yaa hadday innag iskala gurgurno waa li weeyaan. Marka hore baahinimo yihiin reere yaa Muuse Carruur intiinii soo cuntay.
Inaan midda kale garan waaye oo wasiir bayn doonaya mise madaxweyne? Barorta ii kala sheeg.
Yaxyo, waad umaysa xaq badahay.
Maye, anugu reer Cawl baan ahay mise Ismaaciil baan ahay?
Maxaa idinka waa laydin cuuray, dhowr libaax baa laydinku dhuftay qadeeya.
Waar waxbana lama siina. Midaan ku sheego, ma wasiir bayn doonaya mise madaxweyne? Horta ii kala sheeganaya, ma wasiir bayn doonaya mise madaxweyne? Horta arrinka
Qadeeya oo kolleyba addoon Cali Barraa noqon laydin, addoonka Bakar looga iska noqon.
Waayahay.
Adduunka boos hadduu weydiiye ma Bakar addoon Bakar loogaad noqonaysaa? Haa, uun iska dhe. Maxaad diidaysaa? Kolleyba Cali Barraa meesha boobi lahay.
Inaadeer midaan ku sheego, inaadeer madaxweyneaan rabnay, ma anugu wasiir maan rabintii, wasiiriyoo la eryi karo waxba qaban karin maan rabin. Madaxweynahana wayn sugaynaa insha Allah, ninka Garxajisa ka hor yimaadana.
Haddaad la caytanta maarata waad sii fogeynaysaa, ha sii fogeyn.
Maaha war cay maa kuwa waddanka jooga, kuwa dibadda jooga.
Shalay.
Hargeysa, New Hargeysa way ogi wixii laygu sameeyey. Waa arrin markhaatigeeda leh. Nin weyn baan habeen ma sheegayey oo raggii ay joogaan goobjoog yihiin. Habeen gaadhiga taayirada afarta boolba waa lay saaray, gaadhiga waa la dhici gaadhay. Waa walle iyo bile iyo tale oo wallaahaya ilaahow
Aniga gabooso boolasha la isu furay, ka waran boolasha gaadhiga afartaba?
Boolashaa la isku furaya. Arrintii Liibaan sheegay waa runtii, boolashan baaba la isku furayaaba. Dagaal shaashiyeedka ka yaabay, tol baynu nahay, ba caadi xabadii ku dhufataan. Ragga tola baynu nahay, hadday dishaan ciididii qabsamaysa in adeerkii maanahay, ma caadi igu dhufataan xabad? Maxay tahay baasha boolka yar la isku furaya? Gaadhigu waa birtu waa xune, bir ba la isku dilaa. Boolka magacala gaadhiga lay saaray oo Ilaahay waan sigtay oo halkan ka agtiisay ahayd, waa bartii Liibaan lagu qabtay bay ahayd. Ka agtiisa oo gegegegegeg baan dareemay, waan eegay un bajarlaan ku dhexday, afarta boolba waa lay saaray, waa wallaahi. Markii kalena gaadhigii baaba layga dalaacdayba, meel halkaasaa la geeyey, waan waayey. GPS baa igu xidhnaa, waan ku raadiyey, meel halkaasu iska yaalaaba, waxbaba laguma samaynba, waaba lay damiyeyba.
Kaalay, isteerinka hoos ma loo celiyey inta batanka laga saaray?
Waxaan report baan bixiyey saldhiga ina moogiye, saldhiga iyo saldhiga New Hargeysa ku yaal, labadaba report baan ka bixiyey, reportkoodi way yaalaan. Waa dhacdo dee, waxa weeye raggeedii markhaatigeedii la weeye, ma garata joogtay. Markii dambe ragna waxay dhahdeen Muse Cabdallah ana gaboosan xidhayna hadda hoos jooga oo ina daawanaya. Waxay dhahdeen ninkan ku haminayna inaan xidhnaa waa ragga tolkeena, anigu waan u dagaalamayay, niman Abakar looga hoos joogo haddayna daawanaya. Waxay dhahdeen inankaa gaboose inaan xidhna mooye nooma aha. Aniga ma libita ka helayaan, xiniyahay ka faa'iidayaan in aniga xidhaan, maxay tahay? Gaboose inaan xidhna weeye bay dhahdeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi joogtaa. Annaga ku haddaad xidhaan dee rag baa la xidhi jiray oo ceeb maaha, ma garatay? Laakiinse dhaqankan waxaa xun in la yidhahdo waxa la isku dhuftay oo markhaatigeeda loo goobjoog loo New Hargeysa dhan iyo reerkaaba la weydiin karaya, ma garatay? Oo waa arrin dee waxa weeye kiis dee yaalo weeye, ma garatay? Ina dhalinyaro ila socday Cabdiraxmaan Hiil Qaran la yidhahdana waaba la xidhayba. Taliya mid halkan oday yaroo go'da laga keenay oo Muse Cabdullaahi halkan jooga, saldhigga nimka haysta New Hargeysa, wareesha bartan ku yaala, abalii soo qora, ina yaro Sacad Yoonis Cabdiraxmaan la yidhahdo Hiil Qaran oo dhalinyara waa la xidhay. Waa true story. 4 cisho xidhnaa, meel walba waan marray. Maxaa lagu haystaa? Oday yara Bakar logaa baa iska dalacday, laba askari buu soo diraya. Oday yaro halkan sharci garanayno, nidaam garanayno, iska cantarabaqasho bartan yar jooga weeye oo laga keenay waxa laga soo bedelay go'da laga keenay, waxba ma qoro, waxna ma akhriyo, walaa baa walaa xataa. Iminka afar askar buu ka dul keenay, qadhaf qadhaf qadhaf, halkaasaa lagu yimi meherad, halkaasaa lagu yimi. Markaasaa lagu yidhi soo kac. Masuul maxaa sameeyey? Markaasaa reeraa maagtay. Hadda waa nin askari qarana buu ahaa Cabdiraxmaan Hiil Qaran, waa la garanaya, ugu jooga oo tiktoker, waa nin Sacad Yoonisa, waa keenaya. Maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay baaskoolad baa sidataa, qori baa sidataayo. Hadda askari qaran buu ahaa oo Ciru waxa weeye waryaa maalintii Ciro raggii waxa weye dagaalamay buu ahaa, askari qaran buu ahaa. Waa raggii uga tegey waxa weye xukuumadda Muuse Bixi Cabdiraxmaan dartii baa la xidhay. 4 cisho, 4 cisho xidhnaa. Nima Muse Cabdullah baa xidhay, true story. Abubakar Loogaa baa xidhay, Muse Cabdullah isma saarne. Maxaa lagu xidhay? Burcaan isku raacnay, Gaboosaan raacday, Burcaan isku raacdeen, aniga dartii baa lagu haystay. Burcaanu ku maqnay week, waa inankii aan Burco wada joognay, Hiil Qaran gaadhigiisaanu qaadanay, aanu Burco tagnay, wada joognay buu ahaa. Burcaasaa markaan uga soo noqonay, habeenkii labaad baabaa lagu tuuray. 4 cisho xidhnaa, 4 cisho. Markii dambe dee waanu galagalaysanayoo adu dirqi baanu kaga soo daynay oo arrin hataa Baabulahi wuu ogaa oo ayaanu kaga soo daynay. Maxaa ku haysataa maninka ku yidhi? Bisaa la yidhi odayar baa loo soo diray halkan oo saldhigan haysta oo Abubakar loogaayo go'da laga keenay baa loo soo diray. Markaasaa maxaa lagu xidhay? Markaasaa hadda waxba muu samayn, cidna waxba muu geysan, ninunbay sara maageen, waabaa la dalaacayba, ma garata? Bisaa weliba ninka ku xigaana waa Gaboose. Bisaa war muxuu sameeyey Cabdiraxmaan Hiil Qaran? Cabdiraxmaan oo korkaale wuu joogaa Hiil Qaran, waa ninka Sacad Yoonis. Maxaa lagu xidhay? Kibir baa lagu xidhay. Maxaa isku raacdeen? Gaboosa Burco isku raacdeen. Burcaanu tagnay, gaadhigiisaanu qaadanay, wiig baanu soo joognay, waa ka soo noqonay. Habeenkii labaad isagoo meherad halkaas iska jooga baa kibir cad lagu xidhay. 4 cisho kibir cad ku xidhnaa. Waa true history. Isaga weliba la hanjaba la yidhi ninka ku xigaana waa Gaboosa lagu yidhi. Markaan u tagnay saldhig guri, war ninka maxaa lagu haystaana? Ha, ma garata? Wari xiniyiiba xaggan baaba loo yeesho, war waxaanu qarinaa ka badan, war ninka war baa hayaba weligii bileetrena beridii sheegay wuu joogaa Hil Qaran. 4 habeen baan wareegaynay, war inanka maxaa lagu haystaa, maxaa ku xidhateen? Markaasaa lagu leeyahy kibri yani awooddii iyo shaarkii dowladnimada loo baahnayna meelaha kale lagu tijaabiyo baa tolka gudihiisa lagu tijaabinaya. Waa nin dhalinyara, askari qaran ahaa, soo halgamay, soo dagaalamay, mushaharkii looga jaray, Cirro uga tegey dartii. Waa raggii dhalinyarada ee qaranka jiidda ka dagaalamayay buu ahaa. Waa nin Sacad Yoonisa, jiiddu ka dagaalamayay, wuu soo halgamay, Cirro dartii buu uga tegey waxa way qarankii. Waryaa isagoo Cirro dartii oo nin askariya oo weliba sita darajo ayuu uga tegey. Markuu uga tegey lagagama xisho ninkaasi weydii soo halgamay, waxa wey intaasoo dhan ba buureydi ku jiray, lagagama xishoonine inan yaroo shacab ah Baaba yidhi ii dalacaba odayar Abakar loogaayo laba buuro dhexdood laga keeno halkan haysta. Bal saldhigan magaciisa isoo qora uu joogo. Halkan buu joogaa, waa true story. Halkan buu joogaa, ii sheega. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Walaaba Somaliland qaaradda geeska halkay kaga tala ma garanayo. Weligii iskuul ma tegin, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Walaa baa walaa xataa waa laba xidiglaa laga dhigay, cira ka dhigay, waa Abakar loogay. Halkan buu joogaa, dadku ayuu iska xidhanaya kibir. Mise markaasaan ku war Hiil Qaran maxaa lagu haystaa? Markaan meesha tagnay markaasaan nagasta weliba adiga ku xiga oo anu maxaan sameeyey? Waaba lagu hanjabiya, meel babliga laga hanjabiya. Ninka ku xigana waa Gaboose baa layidhi. Dadka Yaaba ha.
Waana Gaboso. Anu waxaa koran lahaa Suldaan, ma maqlaysaa Gaboos? Arsika waa ku salaamaya.
Ha.
Horta iska sii diyaar garow, maaragtay, garhka iyo waxaa iska xeerxeero, kulley indho loo soo socdaad leeda, ma garata?
War kuma dhacaan aniga.
Laakiin talaa ku siinayaa, lifeka isku ilaali si aan xaaladaada ula soconno mudaharaadkan.
Sacad baa indha deeq oo shaqay weydey.
Lifeka adu isku ilaali, lifeka si xaaladaada ula soconno marka lagu qaado, markaaba arrimo degdega dee qolalka usoo furano, ma garata?
Sultan iga warhaya, iga laakaas ku ilaalinaya.
Dhowrkaa cisho adu life isku
Waa ma nimanka ka xishoon waayey. Baa indha deeq waxda ninka Sacad Yoonis baa indha deeq baa indha deeq baa shaqada nin Sacad Yoonis afar reeban ku xidhnaa kibir. Nin dhalinya waxaa lagu xidhay Gaboosa Burco isku raacdeen. Burcaanu tagnay, wiig baanu ku soo maqnayn, waanu ka soo noqonnay, habeenkaanu soo galnay, habeenkii ku xigtayba waa la dallacayba. Habeen baabanu joognayba, habeenkii ku xigtayna waaba la dallacayba. Shan askar baaba iyo gaadhigoodii baa la dul keenayba. Gigig hareeraha laga istaagay. War maxaa?
Oo aduu miyaad soo baxday, xaaj?
Ya.
Miyaad soo baxday soo maqanta?
Hargeysa maanaa joogan, waxaa joogaa.
Maydh baad ka soo xabadridaysaa miya?
Dad baan galay.
Marka dambena xaggaa Garowe baad ka wareegaysaa, xaggaad ka maraysa?
Xagga Garowe waan ka wareegaya.
Wallah.
Ya.
Waya ya.
Odayga nuu saldhiga horta ii soo qora, odayga saldhiga yar jooga ii soo qora.
Saldhig waa kee? Ma Sheekh Mubaarig baa mise waa xaafadda kale cusub ee
Ii soo qor qofkii dani la joogay.
Waxaa la idhahaa Niyo Hargeysa miyaa?
Lama idhahdee.
Macal Haarun weeyaan. Ah, Niyo Hargeysa Macal Haarun baa laga xidhxidhaa dadka qaar.
Jiraaqlaadkiisa saldhiga ku yaalla wey sharaaq.
Waa Macal Haarun, waa saldhigga Macal Haarun.
Saldhiga Macalin Haarun baa lagu xidhay. Waa odayga haysta, waa odayga, waa laba xidig le, waa musacabad, waa bokor looge, waa odayga Macalin Haarun jooga wey. Waa ninka dadka iska xidha wey, waa Macalin Haarun buu joogaa, ma garatay? Macal
Xageed markaa u buuki garaysataa adiga odayga ah?
Odayga ma buki garaysan, waa ninka dadka ka xishood baan leenahay. Xagee dadka iska dalacanaysa? Waa ninka dadka dalacanay, waa ninka saldhiga Macalin Haarun jooga wey. Go'da laga keenay, waa laba, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Waa ninka dadka iska xidhanaya, waa oday weyno reer baadiyaa. Ninka dadka xidhanaya waa ninka wey, ma garata? Ninka Sacad Yoonis ninka iska xidhayna waa ninka. Afar habeen baan wareegaynay. War maxaa ninka ku haysataan? Ma garata? Kibir. Inama yar Musa Cabdallah baa soo amraya, Bakar loogahooda oo shacaba dadka noo soo xidh, waabuu soo dallacayaaba. Wallahi waxaan sheegaynaa aniga beniga ahay, ma garatay? Wallaahi bilaa tala salaada cishaay baa leedahay, ama ilaahu yaana nabad ku gaadhin inaan ben idiin sheegin. Oo goobjoog reer New York dhoon ogin odaygan Macalin Haaruun haysta wey. Afar ciidan unbuu dadka u dirayaaba. Dee waa wax lagu wada socdo soomaa. Markaa inama yaro shacab u dhegeysanaya reerkooda, hebel iisoo dalaca baaba lasoo dalacayaaba. Hataa Hil Qaran iisoo dalaca buu yidhi, masaa loo soo dalacayo nin Sacad Yoonis hay. War maxaa ninka ku haysataa? Shan askar baaba la dul keenay, hebel baa soo amray. Yaa soo amray? Qof shacabaa soo amraya. Miyaad aragtay xukuumad qof shacabi soo amrayo? Adduunka baadhis baa la sameeyaa, dee warqad baa lasoo qaataa fasaxa, waaba lasikaa soo dalacanayaba. Sharciga nidaam midba ma jiraba, shacab baa amar bixinayaba. Marka awoodda meelaha kale lagu tijaabiya, ma reerka gudihiisa lagu tijaabiya? Habar Washaa ku tijaabisaan, ilaa Habar Washa Garxaji ku tijaabin jiray, iyaga dhexdooda iskuma tijaabin jiray. Dhibaatadan haystaa waxay tahay lamaba foofte. Kambaldaaq ma maqasheen? Kambaldaaq Gaboose muxuu yidhi? Aniga afkayga la eegaya, ninka kale Garxaji afkiisa la eegaya. Sudahalaag muxuu yidhi? Reerka lagu dhex wareegaya, lama foof tegayo, lama odhanayo bal meelaha kale Habar Washa maxay tidhi? Xigmaa waad wax doonayna xataa loo tegi maayo. Goosha hadday hadasho loo tegi, meelaha kale la tegi maayo, halkan un baa la eegaya un. Waaba idinku ma aragtin, afka reerka baa la eegayaaba, xaggaa kale lamaba tallaababa. Galbeedkaa xataa awoodda miyar caburisaan lagu tijaabin maayo, ma garat? Xaggan un baaba awoodda lagu tijaabinaya, xaggan baaba la soo war maxay tahay awooddan aan xaggan ba eegayna xaalufdaa qari ee intan reerka ku dhex wareegaysaa, ma garatay? Maxay tahay xarunta intan un baaba lagu wareegayaaba.
Abti waa ku sii salaamayaa. Dee arrimihii waxaa islaa Saylac iyo mashaa karkariya, ma garata? Marka dee xoogaa local baa ku jirtaa.
Abti, insha Allah, maya arrimahana waan karkarinayna. Arwaa baa leeyihin, arwaa salaamaya abti dhammaantiin, sudahalaag dhammaantiin.
Yaa lagu qaada waa ayaa ku yimi.
Ka dhaco, waa ku salaamaya hadda idin salaamaya.
Waaye salaamel.
Sawirka ma la degaadee? Sawirka ma la sii degaa?
Sawirka la sii degadaa.
La sii deg.
Oo war cad oo loo yimi oo taariikhi waa la qabtay.